Alisa Berison waa haweeney jirta 33 sano, guri yarna way ku nool yihiin iyada iyo ninkeeda Gabriel. Alisana caan waxay ku ahayd wax sawiridda oo dhammaan dadweynihii xaafadda la degnaa taalantigaas way ku yaqaaneen. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa booliska la soo wacay. Qofka soo wacayana Alisa iyo Gabriel ayuu daris la ahaa, wuxuuna qofka booliska iyo dambibaarayaasha la wadaagay in guriga Gabriel iyo Alisa uu ka maqlay xabad dhacayso. Oo ilbiriqsi gudaheeda, daawadayaal, ayaa booliska iyo dambibaarayaasha waxay kusoo gaareen gurigii Alisa iyo Gabriel. Albaabkii, saaxib yaal, markay sidaa u fureen ayaa waxay arkeen Gabriel oo kursi lagu xirxiray, waxaana meydkaa kor taagneed Alisa oo wax dhaqdhaqaaq ah muujinaynin, sida qof la taagay camal. Agagaarkii lagu heedan waxay ku arkeen bistooladii lagu dilay Gabriel. Booliskii iyo dambibaarayaashii meydkii markay yara fiiriyeen, waxaa u caddaatay in dhowr xabad wejiga looga dhuftay, waxaana Gabriel loo dilay si arxandara ah. Waxaana muuqatay qofka faldambiyeedkan ka dambeeyey caro xoogan inuu u hayay Gabriel. Meel walboo qolka ka mid ahna, daawadayaal, waxaa wada daadsanaa dhiig. Booliskii iyo dambibaarayaashii xoogaha markay dhiiga yara fiiriyeen, waxaa u caddaatay dhiiggan inuusan ahayn dhiiga Gabriel keliya. Gacanta Elisia dhiig ayaa ka da'ayay, sida dhaawac in gacanteeda uu kasoo gaaray. Qaar booliska ka mid a waxay la yaaban yihiin qofkan sida caagga loo taagay, qofkaan aan dhaqdhaqaaqaynin. Daqiiqado kooban gudaheedana Elisia dhulka ayay ku dhacdo, way suuxday, maxaa yeele dhiig fara badan ayaa ka da'ayay, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Nasiib wanaagna gaariga ambulanska ayaa meesha ka dhowaa, deg deg ayaa lagu badbaadiyey. Markay soo yara fiicnaatayna, booliska iyo dambibaarayaashii baa waxay bilaabeen in su'aale ay weydiiyaan. Haddaba daawadayaal, asbaabaha keenaysa booliska iyo dambibaarayaasha qoftaan Elisa inay ku wareeraan waxaa ka mid ah haddii faldambiyeedkan ay ka dambeysay, goobta locationka maysan taagnaan lahayn oo mar hore ayay ka baxsan lahaydba. Oo haddii aysan ayada faldambiyeedka ka dambeyninna, booliskii saacado fara badan ay wareysanayeen oo hal mar afkeeda kamay dhihin "Aniga faldambiyeedkan kama dambeynin." Qofka dabiiciga ah, normalka ah, daawadayaal, uu isdifaaci lahaa ama faldambiyeedkaas buu qiran lahaa, wuxuuna dhihi lahaa "Ninkaas si xun buu ii galay, yacni si xun buu ila dhaqmay, anigana waan dilay," yacni wax un buu ku hadli lahaa. Balse haweeneydan Elisa sida afkeeda in la tolo camal, wax afkeeda waa ka soo bixi waayey. Dhacdadan qariibka ah daawadayaal waxay qabsatay iclaamka iyo midyaha, oo dhammaan dadweynihii iyo bulshadii ayaa waxay isku dayayeen in kiiskan ay xalliyaan. Qaar dadka ka mid a waxay leeyihiin Elisia faldambiyeedkan kamaysan dambeynin, qaar dadka ka mid ahna iyada ayay eedeynayaan. Taasaana waxay sababtay kiiskan arxandarada ah in ay tirin noqoto, dhammaan baraha bulshadana ay qabsato, dadweynahana ay hadal hayaan. Dhinaca kale, Elisia juq umaysan dhehaynin saxaafadda, booliska iyo dambibaarayaasha, oo qof walba u imaado waa ku wareeri jiray, waa ku daali jiray ilaa uu meesha isaga dhaqaajiyo. Waxaana xabsi ahaan loogu heeyey gudaha isbitaalka, oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay dhaawac ayaa gacanta soo gaaray. Taasaana waxay sababtay ilaa maxkamadeeda ay ka gaarayso isbitaalka in lagu hayo. Elisia waa haweeney run ahaantii aniga aad iyo aad iga yaabisay markii aan muuqaalka ama riwaayad aan diyaarinayay, maxaa yeele saacado ka hor ninkeeda ayaa dhintay, iyadana waxay iska bilowday inay wax sawiro gasho. Oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay, qoftan talent ayay leedahay, wax sawiridda way ku dheeraysaa. Dhakhaatiirtii iyo booliska hortaagnaa way ka yaabeen qoftan, waxayna u arkeen inay tahay qof cabsi cabsi ah, qof arxandara ah, maadaama saacado ka hor ninkeeda uu dhintay. Ha disho ama hala dilee, waxaa la rabay xoogaa inay yara murugooto, balse Elisia jawigeeda kama qasno, wax bay iska sawiraysaa. Sawirkii markay ka dhammaatayna qofkii ay ku mashquulsaneed cid kale ma aha, iyada ayaa issawiraysay. Cinwaanna sawirka waxay uga dhigtay Elkestes. Magacan Elkestesna wuxuu ka yimaaday haweeney boqor jecleed. Boqorkaas waxay u jecleed si innaba aan caadi ahayn. Jacaylka ay jecleed boqorkaas aawadeedna nafteeda ayay ku badbaadisay sida isaga uu farxad ugu noolaado. Marka dadka qaar magacaas tusaale iyo astaan waxay uga dhigan jireen jacaylka xoogan, sida Romeo iyo Juliet, iyo sidoo kale Boodhari. Magacaasa iga maqan, commentiga kusoo qora. Magac Boodhari sii raacsan ayaa jiro, kolley way iga yara baxsan tahay, commentiga asxaabta kusoo qora. Waxyaabaha idiin caddaynaya in Elisia ay tahay qof talent leh waxaa ka mid ah sawirkan aad dhammaantiin u jeediin. Waxay is-sawirtay iyada oo wax sawirayso. Haddaba maalmihii iyo isbuucyadiiba sidaa isku babedelaysay, dhammaan dadweynihiina waxay sugayeen natiijada maxkamadda ka soo bixi doonto. Sidiina ayaa waxaa lagu gaaray maalinkii ay dadweynihii sugayeen. Looyarkii Elisia si fiican buu ugu doodayey, maxkamaddiina wuxuu ka dhaadhacsiiyey qoftaan inay xanuunsan tahay. Xitaa maxkamadda waxaa qayb joog ka ahaa dhakhtarkeeda nafsiga ee Dimotos, wuxuuna qaadiga u sheegay asbaabaha keenayso gabadhan inay hadlin, way xanuunsan tahay, xanuun nafsi ayaa hayo. Wuxuuna hadalkiisa kusoo khatimay isbitaalku ka shaqeeyo in diyaar ay u yihiin qaabilidda Elisia. Qaadigiina hadalkii looyarka iyo dhakhtarkii Diomotos ayuu ku qancay, waxaana Elisia loo taxaabay isbitaalkii uu Diomotos xaysiinayey, isbitaalkii cudurrada nafsiga loogu talagalay. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan, daawada, ayaa waxay tahay: haddii Elisia la dulmiyey, faldambiyeedkan ay ka dambeynin, maxay tahay sababta keentay Ilaa waqti xaadirkan in iska aamusan tahay, in afkeeda ay furan. Xitaa markii dhakhaatiirta nafsiga ay wareysteen, waa aamusan tahay qoftaan. Daqiiqadihii baa saacado isku beddelay, saacadihiina maalme isku beddeshay, maalmihiina isbuucyo, isbuucyadina bilooyin bay isku beddeleen. Ilaa haddadaana Elisia afkeeda wax kama soo bixin. Dadweynihii saxaafadiina keeskan waa ku xaajiseen, maadaama ay wax natiijo ah keenaynin. Xitaa dhakhaatiirta nafsiga Elisia waa ku daaleen, maadaama waxyaabaha ay samaynayaan aysan natiijo keenaynin. Dhakhtar walba oo isbitaalka joogana juhdigiisa ayuu Elisia geliyey sida afkeeda uu uga soo saaro hal kelmad oo keliya. Balse laa xayaata liman tunaadi, sida afkeeda in la tolo camal hadal waa ka soo bixi waayey. Marka halkaa waxaa idinka caddaatay in Elisia ee meel cidlaa ku soo dhacday, maadaama dhakhaatiirtii, dadweynihii iyo saxaafadii xiiseynayay kiiskan ay ka xiisa dhaceen. Hase ahaatee waxaa jiray hal qof oo keliya oo kiiskan zaa'id u saameeyey. Qofkaasna wuxuu ahaa dhakhtar nafsi ah, wuxuuna aaminsanaa Elisia inaysan dembiile ahayn, wuxuuna sidoo kale aaminsanaa in hadalka uu afkeeda ka soo saari karo. Oo dhowr jeer oo kala duwan ayuu shaqo u gudbisaday maamulka isbitaalkii ee Elisia ku xareysan tahay. Mar walbana jawaab fiican kama haleynin. Adiga ugu dambeyntii 6 sano markay kasoo wareegatay, Elisiana ee dhakhaatiirtii ka cajiseen, ayaa mid dhakhaatiirtii ka mid ahaa isbitaalka isaga tegay. Halkaana waxaa ka bannaanaatay fursad shaqo. Taasaana waxay sababtay maamulka isbitaalkii inay soo shaaciyaan baahida ay u baahan yihiin dhakhtar nafsi ah. Dhakhtarka nafsiga markuu arkay fursadda ee isbitaalka soo bandhigayso, farxaduu farxay idinkagama sheekeyn karo. Oo sidii ayuu ku xaraystay, nasiibkiisana waa fiicnaa tookadan. Saacado kadib markay kasoo wareegatay, dhakhtarkii waa la aqbalay. Dhakhtarka nafsiga waxaa lagu magacaabaa Theo Fabbro, wuxuuna jiraa 42 sano. Oo asbaabaha ku jarrabtay Theo inuu kusoo biiro majaalka cilmi nafsiga waxaa ka mid ahayd kowdii naftiisa inuu daaweeyo. Oo haddii aa xoogaa qaybtan comment ka yara dhiibto, waxa ugu fiican oo nafta lagu daaweeyo waa Qur'aanka iyo salaada aad ilaaliso. Dabcanna Theo isbitaalka interview markay ka qaadayeen, xogtaas umuusan sheegin oo uu ka qariyey, wuxuuna ku dhahay: "Sababtaan usoo galay cilmi nafsiga, waxaan arkay dad fara badan oo rafaadayo, waxaana jeclaystay in rafaadka ay ku jiraan aan ka yareeyo ama aan ka tirtiraba." Oo Theo yaraantiis wuxuu kusoo garay environment aad iyo aad u adag, oo aabihiis wuxuu ahaa qof cabtooya, akramakumullah, dabeecadiisana kama sheekeyn karo, dabeecad xun ayuu lahaa, oo mar walba cadhadiisa iyo xanaaqiisa wuxuu ku bixin jiray wiilkiisa yar ee Theo. Hooyadiisana meeshii laga rabay inay xanaanayso, aabihiisana ay ka fiicnaato, iyadana waa ka darneed. Mar walbana duqa ayay la safan jirtay, maxaa yeelay iyada laftarkeeda ninkeeda way ka cabsan jirtay. Environmentigaas adag uu kusoo koro Theo ayaa waxay ku sababtay cudurro nafsi ah, ilaa uu ka gaaray heer uu dhibsado xaafadan, wuxuuna sugi la'yahay goorta ay jaamacadda usoo bixi doonto sida gurigan uu isaga tagaba. Oo sanad walba sidai sanad isugu beddelaysay, Theo wuxuu is arkay isagoo jaamacadda galay, gurigiina ka dheeraaday. Hase ahaatee xaaladihii uu ku jiray waxba iskama beddelin, oo mar walba maskaxdiisa waxaa ka guuxaya codka aabihiisii, habeen walbana waa ku riyoon jiray, xaaladiisana waxba waa iska beddeli weeday. Ugu dambeyntiina Theo wuxuu go'aansaday noloshan adag inuu ka cararo, isagoona markaa go'aansaday naftiisa inuu isdhaafsiiyo. Dhowr kaniin oo kala duwan ayuu soo qaaday, sidiina waa ku laqay. Nasiibkiisana waa fiicnaa oo wuxuu kusoo kacay isbitaal. Hase ahaatee isaga wuxuu islahaa naftii baa kaa baxday, dhakhaatiirtan quruxda badana ujeedidna waa xuurul cayntii la sheegi jiray. Balse markii ay dhakhaatiirta u sheegeen inay kasoo gaareen islamarkaasna ay badbaadiyeen, wuu ka shallaayay falkii uu ku dhaqaaqay, Ilaahayna waa u shukriyey badbaadidaas uu naftiisa ku badbaadiyey. Wixii maalinkaa ka dambeeyey Theo wuxuu u tegi jiray maamo 40 jir ah oo dhakhtar nafsi ah. Iyadana si fiican bay Theo usoo dhaweysay, hadal walba oo Theo ku hadli jirayna waa dhegaysan jirtay, kamay jari jirin. Laga yaabaana marmarka qaarkood Theo in 30 daqiiqo oo xiriir ah uu noloshiisii ka sheekeeyo. Halkaana waxaan ka faa'iideynaa, daawadayaal, dhegaysiga aad dhegaysanaysid qofka faa'iidada ay leedahay. Zamankan ama waqtigan hadda ku jirnana, daawadayaal, waa waqti fitnadaheeda iska wadato. Dadkii waxay noqdeen dad cudur nafsi wada qabo, mana sheegan karaan waxa ku jiro, maxaa yeele mujtamaca ama environmentiga ayay ka cabsanayaan inay ku ceeboobaan. Maalin walbana maalinka kasii dambayso dadka waa soo badanayaan. Arrintaas sida lagu xaliyana waxaa laga maarmaan ah dadka aad iyo aad noogu dhow, walaalaheene, gabdhaha nala dhashay iyo ciyaalkeenaba, inaan la sheekaysano, dhegaysano, iskuulka maxaad ku aragtay, yaa la soo dagaashay, oo hadalladaa yaroo cunuga ama walaalka ama walaasha ka soo baxayso waxay sababaysaa inay nafisto, kalsoonideedana ay sii badato. Marka Theo siduu u laalaaban jiray maamadan Roth, iyadana ay u dhegaysan jirtay lana talin jirtay mar walbo, ugu dambeyntii wuxuu is arkay isagoo fiican, habeenkiina si fiican u seexan karo. Taasaan waxay jeclaysiisay majaalka cilmi nafsiga ah. Dhowr bilood xaaladii uu ku jiray waa ka warramaa, xaaladda uu waqti xaadirkan ku jiro iyo habeenkii siduu u seexanayana waa arkaa. Marka Theo wuxuu go'aansaday cilmigan cajiibka inuu barto, dadkana uu ku daaweeyo. Theo si fiican buu isku diyaariyey, dharkii uu jeclaa buu gashtay, wuxuuna u socdaa haddadan dreamkii uu had iyo jeer ku hamin jiray. Wuxuu la kulmi doonaa Elisia. Hamigiisana sidaan horay muuqaalka usoo xusay Waa gabadhaas inuu daaweeyo, hadalkana oo afkeeda ka soo saaro. Oo maalinkiisa koowaad isbitaalka markuu soo galay, waxaa soo dhoweeyey dhakhtar lagu magacaabay Yuri, wuxuuna u sheegay inuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu qadiimsanaa ee meesha, oo wuxuu bilaabay inuu u sharxo qeybaha kala duwan uu isbitaalka ka kooban yahay. Furayaal fara badanna gacanta waa ka saaray. Theona wuxuu la yaabay ammaankan farada badan isbitaalka la geliyey. Sidoo kalena Theo wuxuu arkay isbitaalka inay yara faaruq tahay. Wuxuu weydiiyey dhakhtarkii la socday, meeye dhakhaatiirtii iyo bukaanadii? Dhakhtarkii baa wuxuu ku dhahay, maantoo kale waa wada shirnaa, dhakhaatiirta iyo bukaanada ayaa hal qol wada fadhiisto, waxaana laga hadlaa isbeddelka iyo horumarka bukaanada ku yimaaday. Theo baa wuxuu ka codsaday miitinkaas inuu ka qayb galo. Dhakhtarkiina waa soo kaxeeyey, oo sidii ba waxay kusoo galeen qolkii miitinka ka dhacayay. Qolka waxaa fadhiyey dhakhaatiir iyo bukaano kala duwan. Theona albaabkii markuu sidaa uga soo galay, baaritaan ayuu bilaabay, wuxuuna rabaa inuu soo saaro Elisia, wuxuuna rabaa bukaanadan inuu ka soo saaro Elisia. Oo cabbaar markuu indhaha ku kala gedinayay bukaanada ayuu ugu dambeyntii wuxuu arkay Elisia oo gees fadhido, waxaana ka muuqatay rafaad aan caadi ahayn. Jirkeeda wuu baaba'ay, waxay noqotay qof caata ah, sida qof isbuuc aan wax cunin. Maxaa yeele bukaanada garab fadhiyey qaarkoodna way cayilnaayeen, qaarkoodna qosolkooda meesha waa ka muuqatay. Theo wuxuu arkay qoftan inay bukaanada ka duwan tahay. Waa qof gudaha ka gubanayso, qof tartiib tartiib godka ugu dhacayso, qof u baahan in nafteeda laga badbaadiyo. Theo si fiican buu Elisia u fiirinayay, ilbiriqsyo fara badanna indhaha waa ku hayay. Ugu dambeyntiina indhihiisii iyo indhaheeda ayaa isqabtay, waxaana indhaheeda ka muuqatay inay ku leedahay ibadbaadi. Gabar kaloo bukaanada ka mid ah oo gacanta ka jabtay ayaa hal mar istaagtay, wayna qaylisay, iyadoona markaa leh, gabadhan gacanteeda iga jabisay ayaan rabaa inaan ka aarsado. Dhakhaatiirtii ayaa fariisiyey. Mid dhakhaatiirta ka mid ahaa ayaa wuxuu ku dhahay Theo, maadaama uu ku cusub yahay isbitaalka, sida u qiimeeyaan khibraddiisii, gabadhan xaaladaheeda noo qiimee, ma noo sheegi kartaa sida ugu fiican aan bukaankan ula dhaqmi karno? Theo intuusan hadlin, mid dhakhaatiirta ka mid ah oo goobtii fadhiyey ayaa ku qoslay, wuxuuna dhahay, qofkan waa cusub yahay, wax ma garanayo. Wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso, oo miitinkii sidii buu ku dhammaaday. Theona ujeedka iyo hadafku meeshan u yimaaday waa og yahay, waa gabadhaas Elisia inuu daaweeyo. Haddadana aad iyo aad buu u faraxsan yahay, maxaa yeele step ayuu u dhowaaday daaweynta Elisia. Maalinka xigay Theo wuxuu u tagay Diomedes, waana dhakhtarkii mas'uulka ka ahaa Elisia. Qolkii dhakhtarka markuu soo galay, Theo wuu la yaabay, maxaa yeele qol nidaamsan ma ahayn. Buugaagta meel bay isaga daadsanaayeen, caagadaha cabitaanka iyo fast foodkana weli qashinka laguma ridin, miiska ayay dul saarnaayeen. Qol haybad ka muuqata, dhakhtar nafsina uu fadhiisan karo, kamaysan muuqan qolkan. Oo hadalkii ama su'aashii koowaad uu Theo dhakhtarkii ku bilaabay ayaa waxay ahayd, niyow dhakhtar nafsi baa tahay, hase ahaatee adiga ayaa dhakhtar u baahan, maxaa yeele qolkaada ma nidaamsano, qol indhaha uroonna ma aha. Intan waa iga kaftan anaa isaga darsaday, intaan daawadayaal waa iga kaftan anigaa ku darsaday. Oo maalinka koowaad haddii uu dhakhaatiirta sidaa ula dhaqmi lahaa, isbitaalka waa laga ceerin lahaa, dantiisana ma gaari laheen. Muuqaalkaana haddii aadan weli like saarin, saaxiib qaali, like-ta kusii dhufo, channelka ayay sii caawinaysaa. Commentiga aad ka dhiibanaysana waxay tahay, Elisia ma dambiila mise waa qof been lagu abuurtay oo been laga sheegtay, isbitaalkaana si dulmi ah ugu jirto? Aragtidaada daawada commentiga noogu soo qor, sida muuqaalka markuu u dhammaado aad u aragtay qiyaastaada inay saxan tahay iyo sidoo kale inay qaldan tahay. Dhakhtarkii Diomedes Theo markuu la fadhiistay, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan bukaanka Elisia ee isaga uu mas'uulka ka yahay. Dhakhtarkii Diomedes ayaa wuxuu bilaabay inuu ka hadlo xaaladaha bukaankaas ee Elisia, inaysan hadleynin, wax walbana way sameeyeen, afkeedana hadal waa laga soo saari waayey. Taasaan waxay sababtay daawooyin kala duwan inaan siino, caafimaadkeedana waa ka niyad jabnay. Theo baa wuxuu ku dhahay, fursad ma isiisid inaan bukaankaas la kulmo? Laga yaabaa dadka aad uga weyn inay ka cabsanayso inaysan isfahmaynin, anigana maadaamaan isla egnahay, bal ka waran haddii aad fursaddaas isiiso? Waxaan hubaa 100% gacanteeda in qoftaan ay ku daaweysmi doonto. Dhakhtarkii Diomedes baa xoogaa yara qoslay, inuu niyad jabiyana ma rabin. Wuxuu ku dhahay, dhib ma laha, horay u soco. Diomedes ayaa hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey, waxaan kaa rabaa riboortyada inaa ii keento, Yurina u tag, isaga ayaa ku tusaya waxyaabahaad u baahan tahay. Farxadii uu markaa farxay Theo waxay sababi gaartay inuu caadi u qaslo, hase ahaatee wuu isku celiyey farxaddii sida ninka hor fadhiyo uusan u dareemin ujeedka iyo hadafka uu markii hore ninkan meesha u yimaaday. Oo maalinka xigay, daawadayaal, Yuri ayaa farta wuxuu ka saaray Theo dhammaan faylashii gabadhan Elisia, wuxuuna ugu tagay qolka bukaanka Elisia ee had iyo jeer loola kulmo. Wuxuuna ugu tagay qolka bukaanka Elisia lagu talagalay. Qolkay seexan jirtay ma aha, qolka miitinada iyo interviewada lagu sameeyo, dhakhaatiirtan ay had iyo jeer soo fadhiistaan ayaa la keenay gabadhii Elisia ahayd. Theona waxaa la socday dhakhtarkii Yuri. Waxaana dhammaantiin wada ogsoonnahay, daawadayaal, Theo inuu u baahan yahay privacy. Wuxuu rabaa Elisia inuu waqti isaga keliya la qaato, waxyaabaha mushatitaadkana muusan rabin. Taasaan waxay sababtay Yuri inuu ku dhaho, bukaankan Elisia ha iga cabsanin, gambaleelka ayaa gacanteeda ku hayaa, haddii aan dareemo xaaladaha inay faraha ka baxayso, gambaleelka ayaan taabanayaa. Oo sidii ayuu dhakhtarkii Yuri qolka uga dhaqaajiyey. Elisia kursi bay ku fadhiday, kursigii ka horreeyana waxaa lagu talagalay Dhakhtarka nafsiga ee Theo inuu ku fadhiisto. Daqiiqado fara badan ayuu Theo kursiga ku fadhiyey, hadal xitaa isaga afkiisa waa kasoo bixi weeday, maxaa yeele qofta hor fadhida Elisia ma aysan joogin, miirkeeda waa maqneed sida daawooyinka in xaaladaas ay gelisay. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dhakhaatiirta kadib gabadha markay ka niyad jabeen daawooyinkii bay ku gureen, waxaana dhammaantiin wada ogsoonnahay daawooyinkaas inay drugs yihiin. Waa run, qofka xaaladaha adag ku jiro waa dejinayaan, balse maskaxdiisa si fiican uma shaqaynayso, ma fakarayo, xitaa hadal fiican kuma hadli karo qofka. Theo xafiiskiisa ayuu tagay siduu maskaxdiisa u dejiyo, islamarkaasna uga fakaro qaabkuu gabadhan u daaweyn lahaa. Oo faylasheeda ayuu wuxuu bilaabay inuu akhriyo, wuxuuna ogaaday 6da bilood ee ugu horreysay isbitaalka la soo geliyey in dhowr jeer oo kala duwan ee isku dayday inay isdisho, xaaladaheedana ma sugneen. Taasaana waxay sababtay dhakhaatiirta inay indho gaara ku fiiriyaan, islamarkaasna daawooyin ay siiyaan. Wuxuuna sidoo kale faylasha ka akhriyey in maalin maalmaha ka mid a isdagaaleen gabar kale oo bukaan ah, taasoo lagu magacaabi jiray Elif. Elisiana maysan ahayn qof dagaal badan. Wuxuu la yaabay Theo sababta keentay in gabadhaas ay la dagaasho. Dhakhtarkii Theo kadib faylasha markuu akhriyey, wuxuu soo baxiyey waraaqad, su'aalo kala duwanna waa ku qoray. Calaaqada ka dhexaysay Elisia ninkeeda sidee bay ahayd? Maxayna taa sababta keentay in ninkeeda ay xabad madaxa uga dhufato? Maxayna taa sababta keentay inay afkeeda xirato, aamusto kadib faldambiyeedka markay samaysay? Wuxuuna kusoo khatimay waraaqadiisii ereyga Elikastes, waana ereygii ay ku qortay sawirkii sawiraysay, sida aad dhammaantiini muuqaalka ugu jeediin. Noodkiisa intuusan xirinna wuxuu soo xasuustay noloshiisii iyo bukaanada had jeer u imaan jiray waxay ka wada siman yihiin markay yaraayeen. Oo sidaaba wuxuu ku go'aansaday Theo stepka koowaad uu qaadi doono inuu baaritaan xoogan ku sameeyo nolosha Elisia markay yareed iyo xaaladahay kusoo kortay iyo familka iyo environmentigeeda, siduu ku ogaada asbaabaha ka dambeysay inay ninkeeda disho, in xaaladan xunna ay gasho. Balse asxaabteeda qaaliga, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama Elisia aysan hadlaynin, afkeedana aysan waxba ka soo baxaynin, qaabkee ayay Theo ugu suurtagali doontaa historygeeda iyo taariikhdeeda inuu ku ogaado? Theo wuxuu ogaaday maadaama Elisia afkeeda uu wax ka soo saari karin, qaab kale baaritaankiisa inuu sameeyo. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo dadka ka agdhawaa Elisia. Baaritaan yar markuu sameeyey, waxaa u soo baxay in laba qof ay aad ugu dhowaayeen. Mid waa eedadeeda, waxaa lagu magacaabaa Liith, kan kalena waa dumaashigeeda, ninkeeda ee dilaysay ayuu la dhashay, waxaana lagu magacaabaa Max. Theo 100% waa ka warrama waxaanu samayn rabo inay tahay wax illegal ah, oo haddii uu u tago labadaas qof oo waraysi ka soo qaado, shaqadaas waa shaqada dembi baaraha ee shaqa dhakhtar nafsi ah ma aha. Si kastaba ha ahaatee, Theo waa u bareeray arrinka oo wuxuu soo qaaday taleefankiisii, nambarka Max ayuu geliyey, sidiina waa ku wacay. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, yaa ila hadlaayo? Nambarkan soo ma aha nambarka Max Berenson? Haaya, waa kuma qofka ila hadlaayo? Magacayga waa Theo Faber, waxaan ahay dhakhtar nafsi ah kaasoo mas-uul ka ah patientka Elicia. Waxaana jeclaystay arrimo ku saabsan Elicia inaa ka waraysto Max, ma igu xidhi kartaa? Haa, okay, dhib ma laha. Haddaba aniga waxaan ahay sekreteerada Max, haddadaan isaga ma joogo, balse markuu soo laabto waan la wadaagi doonaa fariintaad u reebtay. Theo intaa kumuusan ekaanin, daawadayaal. Theo nin quusanaya ma aha. Nambar kale ayuu meesha geliyey, sida aad dhammaantiin qiyaasteen waa nambarka eedada Elicia ee Liith. Oo xoogaha taleefankeeda markuu dhacayay ayay ugu dambeyntii qabatay, oo markii uu u sheegay inuu yahay dhakhtarka nafsiga ah kaasoo mas-uulka ka ah patientka Elicia, duqdii ayaa canaan iyo caay dhegta ka saartay, taleefankiina waa ku damisay, xitaa jaanis yar maysan siinin. Taasna waxayna tusinaysaa, daawadayaal, calaaqadda ka dhexaysa Elicia iyo eedadeeda inaysan ahayn calaaqad fiican, waxaynana tusinaysaa in khilaafaad weyn ay dhex martay Elicia iyo eedadeeda. Theo isagoo iska wareersan oo ka fakerayo qaabkuu kiiskan ku xallin lahaa ayaa waxaa arkay dhakhtarkii lagu magacaabi jiray Yuri. Dhakhtarkii meeshii kusoo dhaweynayo furayaasha gacanta ka saarayay, oo markii uu arkay isagoo iska mahadsanay, wuxuu ku dhahay, "Caawa cashadaada anigaa qabee, kaale isoo raac." Theo iyo Yuri waa wada sheekaysteen. Cabbaar markay wada hadlayeen ayay waxay isku soo qaadeen Elicia. Kadib Yuri baa Theo wuxuu kula taliyey inuu iska nasto. Markaas wuxuu weydiiyey, "Adiga xaas ma leedahay?" Theo baa wuxuu ku jawaabay, "Haa, magaca xaaskayga waa Catherine." Wuxuu ku dhahay, "Niyo gabadhaas Elicia iyo ku wereerinin, xaaskaada u tag oo waqti la soo qaado, maskaxdaadana orod soo deji." Noodkii Elicia ee xasuusihii ku qoran jirtay. Maalin maalmaha ka mid a Elicia xaafadda iska fadhiday oo halkaa ayay ka shaqaysan jirtay. Sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, Elicia waxay lahayd talentiga wax sawiridda, oo quutulyoomkeeda halkaa bay ka soo dhacsan jirtay. Sawirada ay sawirato ayaa dad fara badan iibsan jireen, lacago waaweynna way ku iibsan jireen. Marka maalin maalmaha ka mid a wax sawiridii ba iska gashay. Sawirkii markay ka dhammaatay ay waxay aragtay ninka ee sawirtay, waana nin meeda, inuu u eg yahay ninkeeda Gabriel. Waxayna aad iyo aad ula yaabtay isku ekaanshada sawirka ee sawirtay iyo ninkeeda Gabriel. Daqiiqado kooban kadib markay kasoo wareegatay ninkeeda Ayaa shaqada ka soo laabtay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Namari, caaw waxaan tagaynaa maqaayadii Talyaaniga ahayd ee aad jecleed." Cashadii bay wada cuneen oo xaafadii bay kusoo laabteen. TV-ga bay daarteen sida ay musalsal u daawadaan. Hase ahaatee Gabriel wuxuu dareemay xaaskiisa Alicia in xoogaa ay ramahsan tahay. Kadib markii uu weydiiyey waxa jiro, waxay ku dhahday, "Niyow, waxaan sawira maanta qof adiga kuwa eg, waxaana jeclaan lahaa sawirkaas inaad dib ugu soo celiyo, ee ma iga oggolaanaysaa inaan adiga ku sawiro?" Gabriel maadaama xaaskiisa Alicia ay aad aad u jeceshahay, amarkeeda ama waxay ka codsato kama diidi jirin. Kursigii buu ku fadhiistay oo daqiiqado fara badan ayay sawiraysay ilaa ay ka daaleen, sidayna waa ku seexdeen. Subaxdii markay soo kaceen, Alicia shaqadeeda ayay meesha ka sii wadatay. Gabriel waa daalan yaho, wuxuu rabaa inuu shaqadiisa iska qabsado, hase ahaatee codsiga xaaskiisii kama diidi karo. Oo iyada maadaama ninkeeda ay aad aad u jeceshahay, waxay dareentay inuu daalay, sidiina waa isaga fasaxday iyadoo xitaa sawirkeeda dhammaystirin. Haddii aan waqti xaadirka usoo laabano xasuusihii iyo note-ka Elishana aan dib u dhigano, Theo wuxuu u tagay Diomedes, dhakhtarkii mas-uulka ka ahaa Alicia, kiiskana ku wareejiyey, riboortyadana ka codsaday. Diomedes baa wuxuu ku dhahay, "Ka waran kulankaada adiga iyo Alicia, maxaa kaaga baxay?" Dhakhtarkii Diomedes baa wuxuu ku dhahay, "Asbaabaha keentay inaan dawada siino, xaaladeeda iyo history-geeda kama warrantid. 6da bilood ee u horreysay dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxay isku dayday inay isdisho. Anagana daawadan markaan ku bilaabnay xaaladaheeda way degtay, way soo kacdaa, way seexataa, cuntadeedana way cuntaa." Theo baa dhakhtarka Diomedes wuxuu ka codsaday in drugs-ka ay ka yareeyaan sidai miirkeeda iyo caqligeeda usoo laabto. Diomedes baa wuxuu ku dhahay, "Niyow, kuulama talin laheen, hase ahaatee haddii aad ku adkaysanaysid arrinka, adiga ayaa qoftan mas-uul ka ah, ee waxaa u tagtaa dhakhtarka Kristen, isaga ayaa ku hagaye." Maalinka xigay Theo ayaa wuxuu la kulmay Alicia oo tookadan wejigeeda iyo indhaheeda markuu qiimeeyey way ka duwaneed kulankii hore, oo xoogaa haddada miirkeeda waa soo laabtay, balse indhaheeda waxaa ka muuqatay murug iyo kelinimo. Theo baa cabaar waraysanayay, iyadana laa xayaata liman tunaadi umaysan jawaabeynin. "Si fiican wax ma u cuntaa? Hurdadaada waa sidee?" Su'aalo noocaas ayuu weydiinayay, iyadana madaxeeda hoos ayay u fooririsay, xitaa indhihiisa maysan fiirinaynin. Ugu dambeyntii Theo waa istaagay, markaasuu wuxuu ku dhahay Alicia, "Aniga meeshan waxaan u joogaa inaan adiga ku caawiyo." Alicia madaxeeda kor bay u qaaday, waxayna kusoo fiirisay indho cara ka muuqato, indho muruge iyo xanaaq ka muuqato. Kadib hal mar bay Theo kusoo booday, iyadoona markaa luqunta ka ceejinayso siday nafta u dhaafsiiso. Dhakhaatiirtiina markii hore Theo waxay kula taliyeen qolka inuu Alicia keligiis la gelin, in waardiye ama dhakhtar kale uu la joogo. Hase ahaatee isaga ayaa wuxuu ku adkaystay inuu mas-uul ka yahay waxyaabahu uu sameynayo, iyagana ay shuqul ku laheen. Haddadaana natiijada afcaashiisa ayuu u jeedaa. Alicia waxaa ka go'an ninkan inay nafta dhaafsiiso. Talow dhakhtarka maskiinka ee Theo muxuu Alicia ku sameeyey? Isaga wuxuu rabaa inuu caawiyo, xaaladahan ay ku jirtana inuu ka saaro. Iyadana waxaa ka go'an in naftiisa ay dhaafsiiso. Nasiib wanaag Theo waxaa u dhowaa gambaleelkii la taaban lahaa xaaladaha markay kugu adkaato. Gambaleelkii buu taabtay. Waardiyaashii iyo dhakhaatiirtii baa qolka soo galay, sidiina dhakhtarkii Theo waa ku badbaadiyeen. Christina dhakhtarkii drugs-ka qaabilsanaa irbadii ayuu Alicia ku duray, sidiina waa ku degtay. Theona isaga laftarkiisa dhakhtar baa u yimid, wuxuuna bilaabay inuu ka dhayo dhaawacyadii dagaalkii ka soo gaaray. Daqiiqado kadibna waxaa looga wacay qolka dhakhtarkii Diomedes, dhakhtarkii mas-uulka ka ahaa Alicia markii hore. Theo qolkii ama xafiiska Diomedes markuu sidaa usoo galay, ilaa waxaa joogta gabadhii meesha mas-uulka ka ahayd ee Stephanie. Sidoo kale Christine iyo dhakhtarkii Diomedes saddexdood waxay sugayeen Theo. Theo maalinkaa qolka si xun baa lagu canaantay, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, maamulaha meesha Stephanie, gabadhan Stephanie lagu magacaabo, waxay ahayd qof dabeecadeeda innabaan caadi ahayn, qof aan laga sheekeyn karin. Marka dhammaan eedihii Theo bay dusha ka dul saareen, waxayna ku dhaheen, "Waxaan kaaga dignaa kowdii in keliga aa qolka gasho, yaana kuu fasaxay qoftan inaad waraysato? Daawadana maxay tahay sababtaad uga joojisay?" Isagana ujeedkiisii hadafkiisa u sheegay oo hadalladii iyo canaantii ay canaananaysay maysan saameynin. Ujeedkiisii hadafkiisu waa in qoftan Alicia uu badbaadiyo. Wuxuuna u sheegay daawooyinkaas in tartiib tartiib ay u dilaysay. Wuxuuna sidoo kale ka dhawaajiyey in qoftan uu badbaadin karo. Stephen iyo dhakhaatiirtii meesha joogay ayaa xoogaa yara qoslay. Kadibna indhihii bay u bedelatay, waxayna ku dhahday, "Waxaa haysataa 6 isbuuc oo keliya. Muddadaas waxaan kaa rabaa in Alicia ay ku hadasho. Haddii kale isbitaalka waa lagaa ceyrin doonaa oo waxaa tahay qof bilaa faa'iide ah." Theo meetingkaas iyo buuqaas markuu ka soo laabtay, xaafaddiisa ayuu tagay siduu u nasto. Xaaskiisa Catherine sida caadadii ahayd albaabkii kamaysan furin, buuqii iyo qeeladeedana habeenka muusan arag. Oo dhowr jeeroo kala duwan ayuu u yeeray, waxaana muuqatay inay mashquulsan tahay ama inaysan guriga joogin. Isagana aad iyo aad buu u daalnaa, arrinkaa iskuma mashquulin, sariirtiisu ku dhacay, maxaa yeelay sidaan horay muuqaalka u soo xusay, maalinka Aad iyo aad buu usoo daalay. Maalinka xigay Theo wuxuu la kulmay Alicia oo shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa ayaa ku xiran qoftan inuu hadalka afkeeda ka soo saaro. Maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu haystaa 6 isbuuc oo keliya, oo waxaa laga rabaa muddadaas kooban in afkeeda uu hadal ka soo saaro. Isagana marka hore ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd qoftan inuu badbaadiyo. Qolkii markuu soo galay kursiga ayuu ku fadhiistay, sidii caadadii ahaydna labadooda keliya ayaa qolka ku jiray. Maalinkaana Elisha waxaa ka muuqatay deganaan aan caadi ahayn oo qoftii shalay dili rabtayba maba ahanba. Hadalka koowaad uu Theo ku hadlay waxay ahayd ammaan uu ammaanayo dharka ay maanta qabtay Alicia. Sidoo kalena xoogaa wuxuu bilaabay naftiisa inuu ka hadlo maadaama iyada u jawaabaynin. Wuxuuna arkay Alicia inay indhaha ku hayso faraantiga uu qaba Theo. Taasaana waxay sababtay faraantigan iyo xaaskiisaba inuu ka hadlo. Wuxuuna dhahay, aniga xaaskayga Catherine aad baan u jeclahay, balse marmarka qaarkood waa nacaa oo aragtideeda ay dhibtaba. Kadib iyadoo hadal ku soo gadiyey wuxuuna dhahay, laga yaabaa adiga Gabriel inaad jecleed islamarkaasna aa nacbeed. Kadibna su'aashii buu Elisia ku tuuray, wuxuuna ku dhahay, adiga Gabriel miyaad jecleed mise waa nacbeed? Elisia waxay bixisay jawaabtii koowaad ee muddo bixiso, madaxeeda ayay sidaa u leexisay sida su'aashan inay diidan tahay camal. Jawaabtaas ay bixisayna waxay caddaynaysaa hadalladan ku hadlaya Theo inay saameyn xoogan ay ku yeelatay Alicia. Taasaana waxay sababtay hadalladiisa inuu sii wado, naftiisa iyo noloshiisana uu ka sheekeeyo. Marmarka qaarkood ayuu su'aalo sidaas oo kale ah ku tuurayay. Ugu dambeyntiin wuxuu weydiiyey su'aal ay ka xanaaqtay Alicia, wuxuuna ku dhahay, haddii aa ninkaada Gabriel jecleed, ma ii sheegi kartaa sababtaad u dishay? Alicia way istaagtay. Theo waa cabsado, wuxuu ka cabsanayaa qaabkay shalay ula dhaqantay camal inay ula dhaqmi doonto. Wuxuu ka cabsanayaa inay nafta dhaafsiiso. Hase ahaatee Alicia albaabkiiba tagtay, wayna gargaraacday. Dhakhtarkii Yurina albaabka ayuu taagnaa, sida haddii xaaladaha isbedelaan uu gargaar degdeg ah ugu fidiyo saaxiibkiisa ama dhakhtarka Theo. Albaabkii buu degdeg ku furay, markaasuu wuxuu arkay Alicia inay albaabka gargaraacayso. Theo wuxuu dareemay su'aalahan uu weydiinayay wakhtigeeda in aan la joogin, balse maadaama uu jawaab un ka helay aad buu u farxay arrinka, wuxuuna ogaaday cilaajkan uu wado natiijo inay mustaqbalka keeni doonto haddii hadalladiisa uu xakameeyo. Rootiinka Theona dhammaantiin waa wada fahanteen, wuxuu u dhaxayaa shaqada iyo sidoo kale xaafadiisii. Habeenkaana xaafaddii markuu soo galay ileen Catherine ma joogto. Caadadeedana waxay ahayd in guriga ay had iyo jeer kusoo dhaweyso, marmarka qaarkoodna indhaha u shidato hana ku qaylisee. Hase ahaatee Theo maalmahan dambeysay isbeddel ayuu ku arkay. Isagoo iyada ka fakaraya koob shaahna cabayo ayaa wuxuu arkay laabtoobkeedoo furan. Shaydaanka ayaa waswaasiyey, fuduulkiisana wuu qaaday. Laabtoobka xaaskiisa Catherine ayuu wuxuu bilaabay inuu indha-indheeyo, wuxuuna ku arkay wax ay naftiisa jeclaysan. Wuxuu arkay xaaskiisii inay khiyaanayso nin kale, inay la sheekaysanayso. Ninkan wuxuu ka ogaa xaaskiisii waxyaabo fara badan aan loo baahnayn inuu ogaado, oo haddadan Theo wuxuu u arkaa xaaskiisii inay tahay khiyaanoole. Albaabkii markay ka soo gashay lamuu hadlin, oo saacado fara badan ayay is hor fadhiyeen, iyadana maysan dareemin isbeddelka ninkeeda ku yimaaday. Taasna Theo wuxuu u arkay inay tahay sitaan iyo in qiimihiisii ay hoos u dhigtay, oo aragtideeda ayuu dhibsaday, gurigana waa isaga dhaqaajiyey. Maskaxdiisana dab baa ka shidan, laamigana waa socdaa, xitaa meeshuu u socda ma yaqaano. Daqiiqado fara badan markii uu waddada socday ayaa wuxuus arkay isagoo kor taagan gurigii dhakhtartii nafsiyadda ahayd, dhakhtarkii markii uu yaraa uu u tagtagi jiray. Theo xoogaa waa kala labeeyey albaabka inuu gargaraaco, balse ugu dambeyntii gambaleelkii buu taabtay, waxaana ka furtay duqdii. Qaab dhismeedkeeda iyo wejigeeda waa isbedelay, balse iyada way xasuusatay, gurigiina waa soo gelisay. Koob shaah ayay u keentay, sheekadiisa iyo hadalladiisana ayay dhegaysanaysay sidii ay samayn jirtay 20 sano ka hor. Theo wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo xaaskiisii iyo waxyaabahay ku heeso iyo khiyaanadii ugu dambeeyey uu indhihiisa saaray. Duqdii baa waxay kula talisay xaaskiisa inuu isaga tago, nolol cusubna uu samaysto. Theo xaafaddii markuu sidaa ugu laabtay, xaaskiisii baa qaylo kala daashay, maxaa koobka shaaha u jabisay, weelasha maxaa u dhaqi weeday? Isagana hadalkeeda kuma socoto, caradu u caraysan yahana muu tusin, sariirtiisa ayuu tagoo sidiibuu ku seexday. Subaxdii markuu soo kacayna xaaskiisi waa macsalaamaysay. Isagana sariirta intuusan ka soo kicin xoogaa ayuu fakeray, wuxuuna ogaaday dan inay ugu jirin xaaskiisa inuu isaga tago, maxaa yeelay jugta ugu weyn ee dhibaatada isaga ayay soo gaaraysaa. Xaaskiisana saameyn kuma yeelanayso furitaankan uu furayo, nolol cusub ayay iska samaysanaysaa, ninkii kale ee guursan lahaydna waa u diyaarsan tahay. Isagana laga yaabaa jugtan inay saamayso, dhaawacyadii horena ay soo kiciso, ee sababtana mar kale naftiisii inuu sidaas ku khaarijiyo ama kaniini u laqo. Oo arrimahaasoo idil siduu uga fakarayay ayaa ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu fikradahan iska laqo, islamarkaasna uu noloshiisii iska sii wato isagoo iska dhigayo qof aan waxba ka warramin. Theo shaqadii markuu tagay wuxuu la kulmay Yuri, wuxuuna ka codsaday in meeting uu la yeesho qoftii ay Elise isdagaali jireen, taasoo lagu magacaabi jiray Elif. Qoftaana daawadayaal qof dabeecad leh ma aha. Theo markuu isku dayay inuu wareysto, su'aal walba uu weydiiyo
Qaab kale ayay ugu jawaabaysay. Oo markii uu weydiiyey maxay ta sababta keentay Alicia adiga in isdagaashiin, waxay tidhaahdaa maalinka waa xasuustaa oo qoftaas waalan way idili rabtay. Kadib markaan weydiiyey su'aal basiid ah, waxaan ku dhahay ninkaada miyuu istaahilay inaad disho? Markii aa xabadaha ku dhufatayna sidee baa dareentay? Wejigiisana miyuu isbedelay? Maskaxdiisana ma soo baxday? Su'aalahaas markaan weydiiyey ayay igu soo booday, dhaawacyo xunna way soo gaarsiisay, naftana way idhaafsiin lahayd. Hase ahaatee dhakhaatiirta ayaa naga soo gaaray, sidiina waa nagu kala celiyeen. Oo sheekadii iyo hadalka iyagoo wato, Theo ayaa waxaa soo wacay nambar ghariiba, nambarkaana ma xasuusto. Taleefankii markuu qabtay, ileen qofka la hadlaya waa Max, ninkii dhimanayay Gabriel walaalkii. Oo markii ay wada sheekaysteen waxay ku heshiiyeen goobtii iyo wakhtigii ay kulmi lahaayeen.
Theo Max wuxuu kula kulmay xafiiskiisii. Markii ugu horreeyay uu qolka soo galana, waxaa soo jiidatay qaabka nidaaminta uu qolka u nidaamiyey Max. Taleefanka markay ku wada hadlayeenna Max wuxuu u ekaa nin kalsooni ee ka muuqato, nin qool leh. Hase ahaatee markii uu arkay wuxuu arkay nin xoogaa qalqalsan, nin yar welwelsan oo ka welwelsan waxyaabo aan la aqoon. Almuhim, Max Theo si fiican buu u soo dhoweeyey, wuxuuna ku dhahay waxaan kuu haystay saxafiyiintii koolalka igu wereeriyey. Marka taasaa waxay sababtay jawaabta inaan kaaga soo daahiyo, ee soo dhowow, maxaad u baahneed? Theo wuxuu leeyahay qolka markaas sidaa usoo galay waxaan arkay sawirka Gabriel oo miiska dul saaran. Markaasaa waxaan ku dhahay walaalka aad baad u jeceshahay oo sawirkiisa ayaa miiska saaratayba. Wuxuu dhahay haa, waan jeclahay, inkastoo uu walaalkay dhabka ahayn, maxaa yeele waalidiintee muddo markay isqabeen wax way dhali waayeen. Taasaana waxay sababtay meelaha agoonta lagu kariyo inay iga soo qaataan. Balse dhowr sano kadib waxaa dhashay Gabriel. Wanaag mooyaane wax dhiba kama arag. Okay Max, sababtaan caawa kugu imaado wax kale ma aha, waxaan rabay inaan kaa wareysto Alicia. Max wejigiis waa isbedelay, markaasuu wuxuu dhahay wax fiican aan kugu caawin kara ma jiro, ee waxaad u tagtaa looyarkayga, isagaa waxa informationka ku siinayo. Anigana waan ku adkeeyey, markaasuu indhaha ii shitay, wuxuuna igu dhahay adiga doctor nafsi miyaad tahay mise waxaad tahay nin detective ah ama nin dambi baara ah? Theo wuxuu leeyahay waxaan ka codsaday laba su'aal oo keliya inaan weydiiyo, Maxna waa iga ogolaaday. Su'aashuu weydiiyey waxay ahayd habeen ka hor intuusan Gabriel dhiman guriga ayuu kugu casuumay oo halkaa ayaa ku cashaysay? Max wuxuu ku jawaabay haa, way casuumeen oo halkaa ayaa habeenka ka casheeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay miyaad ku aragtay wax qariiba oo ku soo jiitay? Max wuxuu dhahay maya, waxay ahayd dad normal ah oo wax qariiba kuma arag. Kadib waxaan ku dhahay niyo su'aal direct baan ku weydiinayaa, adiga iyo Alicia maxaa idinka dhexeeyey? Alicia ma jecleed adiga? Max wejigiis waa isbedelo, wuxuu dhahay qoftaas dunida ayaan ugu nacabahay. Aniga iyo walaalkay waan isjecleen, waan isku dhoweyn, balse markay isguursadeen walaalkay wuu iga yar dheeraaday. Masaafada aniga asaga noo dhexaysana waa sii siyaadaysay had iyo jeer. Taasaana waxay sababtay qoftaan aragtideeda inaan cabaa. Kadib waxaan weydiiyey Alicia miyay ahayd qof maskax ahaan fadhiyo mise xoogaa way yar waalneed? Wuxuu igu dhahay qoftaas waxay ahayd qof aan fahmi waayey, siday u fiican tahay iyo hal mar xanaaqaysaa, weelasha jajabinaysaa, xitaa walaalkay ayay u handadi jirtay kadib markii ay isku dayday inay isdisho. Anigana faylashii riboortyada Alicia waan akhriyey oo xogtaas sheegaysay inay isdili rabtay maba aragba. Max uu dareemay inaan waxba ka warramin, markaasuu wuxuu igu dhahay Alicia aabaheed markuu geeriyooday ayay waxay qaadatay daawooyin fara badan sida isku disho, balse dhakhaatiirtii baa ka soo gaaray, sidiina waa lagu badbaadiyey. Iyagoo hadalkooda iska sii wata qolka waxaa soo galay sekreteerada Max, waxayna ahayd xaaskiisa. Markaase waxay ku dhahday meetingka ayaan ka daahnay ee isdiyaari. Taasaana waxay sababtay Max inuu iga cudurdaarto. Anigoo sii bixi rabo sekreteerada ayaa waxay u dhahday wakhtigaada ha iska luminin, haddii aa xog fiican u baahan tahay waxaa u tagtaa Paul, walaalka Alicia ee ilmeedada yihiin, waxaana weydiisaa maalinkii ka horreeyey faldambiyeedka intaysan dhicin. Xasuusihii Alicia ee noodka ku qori jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Alicia oo xaafadda iska wareegayso ayaa waxay aragtay ninkeeda Gabriel oo tirtirayo bistooladii uu aabihiisa ka dhintay. Bistooladanna aad buu u daryeeli jiray, isbuuc walba waa tirtiri jiray. Iyadana bistooladan way nacbeed, mar walbana waxay ku dhihi jirtay guriga bistooladan ka saar. Marka maalinkaa Alicia moodkeeda waa isbedelay, waxayna tagtay kaafee sida ay jawigeeda usoo saxdo. Xaafaddii markay kusoo laabatay Gabriel ayaa mar kale masaajkeeda iyo moodkeeda ka qalday kadib markuu u sheegay caawo inuu xaafadda ku casuumay Max walaalkiisii. Iyadana ninkaas lama tusi jirinoo way nacbeed. Gabrielna waa dareensanaa labadoodu inaysan isfahmaynin. Si walba ha ahaatee Alicia waxay ku qasbanaatay cashada inay diyaariso sida martida ee u soo dhaweyso. Oo markii la wada casheeyey xoogaana la qoslay, Alicia ayaa jikada tagtay sida qaar weelasha ka mida usoo dhaqdo. Ilbiriqsyo kadib Max ayaa istaagay, wuxuuna Gabriel ku dhahay musqusha ayaan u socdaa. Hase ahaatee isaga musqusha uma socdo, wuxuu rabaa Alicia inuu soo foodeeyo sida caadadiisa ay ahayd. Jikada markii ugu soo galay ayaa waxay ku dhahday shaxaariyaho, orod iga dheero, haddii kale walaalka ayaan kuu sheegayaa. Sida uu ogaada walaalkiisa ka weyn uu qudwada u arkayay inuu yahay qof shaxaari ah. Max baa xoogaa is adkeeyey, wuxuuna isku dayay jirkeeda inuu taabto. Hase ahaatee Alicia ayaa xabad feer laqsiisay.
Kadibna waxay ku soo laabatay goobtii cashada lagu cunayay. Max wejiga ayuu iska soo dhaqay, daqiiqado kadibna wuu soo laabtay. Elishana afkeeda ayay xiratay, ma rabto labada walaal inay isku dhacaan. Xaaladahan habeenka way dejisay. Maxna isaga laftarkiisii afkiisa waxba kama soo bixin. Theo ilaa haddada maskaxdiisa waxaa ka guuxayso sababta keentay in riboortida lagu qori waayey kadib markay isdili rabtay qoftii lagu magacaabi jiray Alicia. Xogtaanna waa xog muhiim ah. Maxay tahay sababta keentay in faylasha lagu qori waayo? Taasaana waxay sababtay inuu waco Max. Max taleefanku waa ka qabtay, xoogaa indhuhu u shitay, laakiin waa ka ogolaaday su'aalaha uu weydiin rabay inuu ka jawaabo. Wuxuu ku dhahay Alicia kadib markay isdili rabtay, waxaad ii sheegtay dhakhaatiirta inay ka soo gaareen, ma ii sheegi kartaa isbitaalka lagu daaweeyey? Wuxuu dhahay isbitaalka laguma daaweynin, xaafadeeda ayaa lagu daaweeyey kadib markuu imaaday nin dhakhtar ah oo Gabriel u yeeray. Haddaba ninkaas magaciisa ma ii sheegi kartaa? Max wuxuu ku jawaabay magaciisa ma aqaano, taleefankana waa ku damiyey. Shaqadii Theo markuu ku soo laabtay sida xafiiskiisa ugu nafiso, waxaa u yeeray dhakhtarkii lagu magacaabi jiray Diomedes, dhakhtarkii faylasha gacanta ka saaray oo markii hore Elisha mas'uulka ka ahaa. Wuxuuna ku dhahay waxaa isoo wacay nin lagu magacaabo Max, wuxuuna ii sheegay inaad dhibtay, su'aalahana aad ku badisay. Eniyo waxaa tahay nin dhakhtar nafsi ah, ma tihid nin detective ah, nin muxaqiqa ma tihid, ee waxaana samaynaysid jooji. Theon wuxuu ballan ka qaaday Diomedes in waxyaabahan wada uu joojinayo. Hase ahaatee dhammaanteen waxaa wada ogsoonnahay daawadayaal, ninkan Theo inuusan ahayn nin quusanayo, wuxuuna ogyahay xalinta kiiskan inay ku jirto historyga Alicia. Su'aalo fara badanna maskaxdiisu way ka guuxaysaa. Waa kuma digtoorka xaafadda ugu yimaaday? Maxay tahay sababta saxda keentay Alicia inay isku dili rabtay? Maxaa isbitaalka loo geeni waayey oo xaafadda loogu daaweeyey? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayso. Waxaana xusid mudan daawadayaal, nootadka aan horay muuqaalka u soo xusay, xasuusihii Alicia ee nootadka ku qori jirtay, ninkan Theo kama warramo. Mustaqbalka laga yaabaa buuggaas inuu akhriyo, hase ahaatee waqti xaadirkan kama warramo in Max uu qashqashaadi jiray Alicia, gabadha walaalkii uu qabo. Marka ninkan Max lagu magacaabo in calaamad su'aal weyn ay saaran tahay, dhammaantiina wada ogsoonnahay, xitaa laga yaabaa qaarkiin inay qiyaaseen dilaaga saxda ah inuu yahay Max. Intii sii qiyaastay dilaaga saxda inuu yahay Max, commentiga ha noogu soo qoraan. Theo tareenka ayuu saaran yahay, wuxuuna u socdaa Cambridge, meesha ay kusoo barbaartay Alicia, meesha familkeeda ay ku nool yihiin, eedadeeda iyo wiilka ay dhashay. Xaafadda markuu imaaday waxay ahayd meel tuulo tuulo ah. Isagoo tartiib tartiib u socdo ayaa wuxuu dareemay qof gadaashiisa inuu kasoo socdo, oo markii wejiga sidaa u leexiyey wuxuu ka warhelay ul madaxa uga dhacayso, oo sidaa ayuu Theo kusoo waxay. Theo wuxuu kusoo kacay isagoo sariir jiifo, si fiicanna loo daryeelay. Qofka hortiisa fadhiyeyna wuxuu ahaa Paul, midka Elisha ilmeedyada ahaayeen. Qaab dhismeedkiisa iyo timihiisa markuu fiiriyana si fiican bay isugu ekaayeen. Paulna marka hore wuxuu u haystay Theo inuu yahay nin tuuga, hase ahaatee aidiyadiisu markuu akhriyey ayuu wuxuu ogaaday dhakhtarka Elisha walaashiisa mas'uulka ka ah inuu ninkan yahay. Paul baa wuxuu bilaabay inuu ka hadlo historyga Alicia, wuxuuna dhahay kadib hooyadeeda markay dhimatay, aabbaheeda iyo iyada ayaa gurigan soo degay, oo dhowr sano kadib xaaskiisa markay dhimatay, isagana gurigan ayuu ku noolaa, ayuu isaga laftarkiisa isdaldalay. Oo sidaa ayay Elisha waxay ku noqotay qof bilaa hooyo ah, qof bilaa aabba ah. Qofka meydka Vernon halayna anigu ahaa. Kadib markaan tagay qolka kore, waxaan arkay isagoo isdaldalay. Dhacdadaanna saameyn weyn ayay ku yeelatay walaasha Alicia, maxaa yeelay hooyadeeda markay dhimatay way murugeysneed, haddadaanna waxaa ugu sii darsantay aabbaheedoo isdaldalay. Umana malaynaya gabadha miskiinta ah inay ka dambeysay dilka Gabriel. Kadib waxaan ku dhahay ma ii sheegi kartaa sababta aadan Elisha uga shakinaynin? Wuxuu dhahay gabadhan walaashay iska dhaaf inay qof dishee, daqsi xitaa weligeed maysan dilin. Gabadhan waa gabar miskiina oo la dulmiyey, qalbigeedana waa nadiif, shaqada haysana waa shaqo fiican, horay usii soco, wax walboo caawimaad ahna aniga ayaad iga helaysaa. Iyagoo wada sheekaysanaya, Paul ayaa wuxuu maqlay cod qariib ah, qof tartiib tartiib u socdo, wuxuuna ogaaday hooyadiisii inay qofkaa tahay eedada Alicia. Markaase waxaa dhahday qofkan kula joogo waa kuma? Wuxuuna u sheegay inuu yahay dhakhtarka Elisha mas'uulka ka ah. Duqdii magaca Elisha marka sidaa u maqashay wejigeedu waa isbedeshay. Markaase waxay dhahday ninkan gurigayga ka ceeri. Theo wuxuu leeyahay xoogaha markay yara degtay ee aan u tagay sidaan u ogaado sababta Elisha u necab tahay. Waxaana ogaaday sababta inay wax kale ahayn, duqdan waa qof dabeecad xun. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, Elisha xitaa iyadoo yar taalantiga wax sawiridda way lahayd. Waxay sawirtay sawir duqdan ku saabsan oo qariib ah oo qosol badan. Sawirkiina waxay geysay meesha macradka, dadka soo galaya meesha oo lacagta dhiibayo sawirada Elisha ay soo daawadaan, waxaana ku jiray sawirkan ay sawirtay duqdaana ku saabsan. Paul baa wuxuu ka codsaday Theo inuu guriga isaga tago, maxaa yeelay duqdaa mar walba way sii xanaaqaysay. Marka intaysan igu dhiman guriga ayaan isaga tagay. Imaanshahana guriga imaaday wax natiijo fiican kamaana helin. Kaliya waxaan ogaaday Elisha inay kusoo kortay nolol aad u adag kadib duqdaa markay la nooleed, aabbaheeda iyo hooyadeedana iyadoo yar ay dhinteen.
Theo xaafaddii markii uu kusoo laabtay, xaaskiisii Kathy maysan joogin. Laabtoobkeedana sida caadadii ahayd way furneed. Waswaaskii iyo fuduulkii aawadeed ayuu kombyuutarkii markii labaad ku furay. Hase ahaatee tookadan xaaskiisii Gmailkeeda log out ayay ka dhahday, sida inay is ilaalinaysa camal ama inay ogaatay baaritaanka uu ku wado isaga. Theo xoogaa markii uu fakariyay, maskaxdiisi dib ugu laabtay, ayuu wuxuu isdhaha, laga yaabaa inaan waxaan aniga sawirtay, laga yaabaa xaaskayga inay khiyaanaynin, kombyuutarka waxaan ku arkayna laga yaabaa inay isheeda sawiratay. Isagoo iska fakarayo, shaah cabayo, wareersanna, xaaskiisa ayaa soo laabatay. Markaasi waxay ku dhahday, saaxiibtee ayaa New York ka imaanayso dhowr maalmood kadib, waxaadna ogaataa inaan la kulmi doono. Hadallada markii ay ku hadashay, Theo wuxuu ku fakaray ama maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday tookada dhammaantiini waa wada ogsoon tihiin, oo wuxuu isleeyahay xaaskaada way ku khiyaani doontaa, si kalena kuma hubsan karo, waa inuu qoftaa dabagal ku sameeyo. Theo, daawadayaal, baaritaankiisa ayuu sii wadaa oo nin quusanaya ma aha. Wuxuu tagay macradkii ama meeshii lagu soo bandhigi jiray sawirada ee had iyo jeer Elisha sawiri jirtay. Waxaana xafiiska fadhiyey ninka maamulaha meesha ka ahaa oo sawiradeeda u iibin jiray, meeshana maamuli jiray. Theo sida caadadiisa ahayd su'aalihii Elisha ku saabsaneed ayuu ninkan hor fadhiya weydiiyey. Wuxuu dhahniyo, talentiga Elisia waad ka warantaa, anigana meeshaan mas-uul baan uga ahay oo mar walba shaqadeeda ayay ka adkeyd. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayay shaqada imaan weyday. Anigana sidaan u hubsado inay fiican tahay in kale, xaafadeeda ayaa tagay, waxaan arkay iyadoo wax sawirayso. Theo baa wuxuu ku dhahay, albaabka sidee baad u furtay? Ninkii maamulihii ah baa wuxuu ku jawaabay, badanaa albaabka gadaale way iska furan tahay oo halka ayaan ka soo galay. Adigana Theo dhakhtar nafsi uma ekide, waxaad u egtahay nin dembi baare ah. Adigana Theo dhakhtar nafsi uma ekide, nin dembi baare ah ayaad u eg tahay. Kadib ninkii maamulihii ah baa hoolka igu soo wareejiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ituso sawirada ee Elisia had iyo jeer sawiri jirtay, oo sawirka u horreeyey cinwaan waxay uga dhigtay dhimashada hooyadeeda, waxayna sawirtay hooyadeedoo meeda, bistooladna ay garab taalo. Sawirka labaad ee sawirtayna waa ninkeeda Gabriel oo meed ah, isaga laftarkiisana bistoolad baa garab taalay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, sawirkan inay sawirtay bil ka hor intuusan Gabriel dhiman. Taasaana waxay sababtay dadka qaar inay ka shakiyaan Elisia inay tahay dembiile, islamarkaasna dilkan ay qorshaynaysay. Sawirka saddexaad ee Elisia sawirtayna waa sawirka eedadeeda iyadoo sariir ku fadhido, waxaana muuqatay sariirta inay jabtay culayska eedadeeda aawadeed. Taasaana waxay sababtay eedadeeda inay xanaaqdo, khilaafaadkoodana halkaa ayay ka bilaabatay. Sawirka ugu dambeeya Elisia sawirtay, waana sawirka ugu caansanaa, waa sawirka ay sawirtay kadib Gabriel markii la dilay, waana sawirka ay u magac dartay Alcastes. Xasuusihii Elisha. Elisha sida caadadii ahayd maalinka shaqada way ka daahday. Sababtay u daahdayna wax kale ma aha, waxaa soo wacay midkay ilmaadeerka yihiin, wuxuuna ku dhahay waxaan kugu imaan doonaa guriga. Taasaana waxay sababtay inay guriga ku sugto. Sababtay u daahdayna wax kale ma aha, waxaa soo wacay midkay ilmeedada yihiin ee Bool, wuxuuna ku dhahay waan kuu baahanahay ee guriga igu sug. Oo markii xaafadda imaaday waxaa ka muuqatay dhafar iyo murug, wuxuuna u sheegtay duruufaha uu waqti xaadirkan ku jiro. Sidoo kalena wuxuu la wadaagay inuu mashruuc asxaabtiisa la galay, mashruucina uu ku khasaaray, waxaana lagu leeyahay lacag 100,000 oo pound. Lacagtaas haddii uu dhiibi waayana baxar weyn ayuu gali doonaa. Walaashiis waxay ku dhahday, lacagtaas aad sheegaysid ee 100,000 oo pound aniga ma hayo. Waxayna u qortay Elisia sheeg gaarayso 5,000 oo pound. Sidaana Bool waa ku dhaqaajiyey. Iyadoo kursi iska fadhida, shaahna cabayso, kana fakarayso walaalkeeda Bool iyo xaaladaha uu marayo, ayaa qolka waxaa soo galay ninkii maamuliheeda ahaa, wuxuuna ku dhahay, maanta shaqada maxaad uga soo daahday? Iyadana muudkeeda wuu qasnaa, ninkanna buuq buu kusii furayaa. Wuxuuna u hadlay si aysan jeclaysan, isagoona markaa u sheegayo in maamulaheeda uu yahay, la'aantiisana aysan waxba ahayn, horumarkaana gaartayna in isaga uu gaarsiiyey. Elisia hadallada uu ku hadlay ninka maamulaheeda ayay ku xanaaqday, gurigana way ka ceerisay, waxayna ku dhahday, niyo waxaan ku siinayaa muddo aad shaqo kale ku raadsato. Theo markii uu shaqadiisa kusoo laabtay, wuxuu tagay xafiiskii digtoorkii lagu magacaabi jiray Diomedes, umana sheegin baaritaankii uu ku waday familka Elisia, in eedadeeda u tagay, in midka ilmeedada yihiin u tagay, in maamulaheeda uu u tagay, waxyaabaha umuu sheegin. Hase ahaatee wuxuu ku dhahay, niyo maadaama Elisia ay leedahay talentiga wax sawiridda, bal ka waran haddii aan u keenno qalabkii ee waxa ku sawiri lahayd, laga yaabaa waxa ku jiro inay sawir ku soo saarto, islamarkaasna aan keeskeeda ku xallino. Digtoorkii Diomedes ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa sheegaysid horey baan u tijaabinay, hase ahaatee Elisia waa nala shaqayn weyday, waxna waa sawiri weyday. Theo baa dhowr jeer ku soo celceliyey ilaa ugu dambeyntii uu digtoorkii ka oggolaaday. Hase ahaatee dhammaan takaaliiftii Theo ayaa la dul saaray oo isbitaalka lacag intaa la eg ma bixin karo, ayuu dhahay Diomedes. Qalabkii ayuu Theo soo iibiyey, wuxuuna la kulmay Elisia. Markaas wuxuu bilaabay sida caadadiisa ah inuu daldalmo. Wuxuu u sheegay inuu tagay meesha kusoo bandhigi jirtay sawiradeeda. Markaas wuxuu bilaabay sawiradii ay sawirtay mid mid inuu u falanqeeyo. Ninka maamulaheedana uu ka hadlay oo dhowr daqiiq ayuu hadlayay, ilaa haddadaanna Elicia waxaa tension amee muujin. Hase ahaatee markii uu u sheegay in digtoorka Diomedes uu la hadlay loona fasaxay in Elicia wax sawiri karto, qalabkii ee wax ku sawiri lahaydna uu indhaha ka saaray, Elicia wejigeeda farxad baa ka muuqatay, waana markii ugu horreeyey ee dhoola caddaysay. Dhoola caddayntaas waxay muujinaysaa Elicia in hadalkaasi ku farxday, diyaarna ay u tahay inay wax sawirto. Theo isagoo shaaha iska cabayo ayaa waxaa soo hor fadhiistay digtoorkii qaabilsanaa daawooyinka, kaasoo lagu magacaabi jiray Christine. Digtoorkii baa wuxuu dhahay, waxaa maqlay juhdiga aad bixinaysid iyo in sidoo kale Elicia aad u fasaxday wax sawiridda, lacagtaadana aad kusoo bixin doontid qalabka wax lagu sawiri lahaa. Markaasuu digtoorka hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey, ha hilmaamin inaad adiga tahay digtoor, iyadana ay tahay bukaanka. Kadibna kursigii buu ka dhaqaajiyey, hadalkiisana saameyn xoogan bay igu yeelatay. Maxay qaabku u hadlay waxay ahayd qaab liiditaan ku jirto. Anigana markaan xoogaa hadalladiisi dib ugu fakaray, waxaan ogaaday juhdi ballaaran in gabadhan aanan ku bixinayo, xitaa hurdadeeda iyo xaaskayga wakhti fiican maalmahan ma siinin. Hase ahaatee maskaxdeeda waxaan ku dejiyey ujeedkayga iyo hadafkayga in waxaanay ka ballaaran tahay, oo ujeedkayga iyo hadafkeeda sida aad dhammaantiin ula socotiin waa qoftan waxaa ku jiro inaan ka soo saaro in caafimaad fiican ay hesho, islamarkaasna aan keeskeeda ku xallino. Kadib Theo wuxuu wacay ninkii maamulihii ahaa, isagoona markaa weydiinayo qalabkii ay wax ku sawiri jirtay Elicia. Nasiib wanaag qalabkii ay wax ku sawiri jirtay waana qalab qaali ah, lama tuurin, meesha stoorka ayaa lagu keediyey. Theo baa wuxuu ka codsaday ninkii maamulihii ahaa qalabkaas inuu soo qaado isbitaalkana uu u keeno. Hase ahaatee waxaa muuqatay ninka maamulaha ah in Elicia uu ka dheeraanayo isbitaalka, xitaa inuu usoo dhawaado ma rabo. Theo xaafaddii markii uu dib ugu soo laabtay, Kathy ay wuxuu weydiiyey saaxiibta Nicole, goorma ayaad la kulmaysaa? Xaaskiisii Kathy ayaa waxay u fiirisay qaab liiditaan ku jirto, sida inay leedahay maxaa kaa galay camal. Balse Theo wuxuu go'aansaday xaaskiisii inuu daba socdo sidii u ogaado qofka ay la kulmi doonto. Way baxda, waxay tagtay jiimkeeda. Jiimka markay ka soo baxday, meel kafee ah ayay fadhiisatay oo qof ayay sugaysaa. Theo wuxuu fadhiyaa meel aan ka fogeen oo gadaasheed ah, iyada ma aragto, balse isaga waa arkaa. Daqiiqado kooban markii ka soo wareegatay, Theona naftiisa ayuu eedeeyey maadaama uu xaaskiisa ka shakiyey, wuxuuna ogaaday qoftiisa inuu dulmiyey, meeshiina waa isaga dhaqaajiyey. Maalinkii xigay Theo qalabkii wax lagu sawiri jiray ayuu Elisia gacanta ka saaray, isagana horteeda ayuu fadhiyey. Elisia waxay gashay jawi aan caadi ahayn, jawi aan laga sheekeyn karin. Wax sawirideeda ayay iska gashay, indhahana marmarka qaarkood ayay Theo ku xadaysay. Oo ku dhowaad saacad iyo bar markii wax sawiraysay ayay ugu dambeyntii sawirkeeda ka dhammaatay. Balse wixii uu arkay aad iyo aad buu ula yaabay. Waxay sawirtay isagoo xambaaraya iyada, waxaana u dhoweyd meel dab ah. Talow dabka miyaan ka badbaadinayaa mise dabka ayaan ku tuurayaa? Waan fahmi waayey, ayuu Theo leeyahay. Theo qolkii Elisha markuu ka soo baxay ayaa wuxuu arkay gabar qaylinayso. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Barbie, waxayna ahayd saaxiibta ama deriska Elicia. Marka buuqooda iyo khilaafaadkooda ayaa halkaa ka bilowday. Mar walbana Gabriel wuxuu ku dhihi jiray bistooladan waan iska tuuri doonaa. Sababtay u imaadayna waa inay soo booqatay Elicia. Hase ahaatee qaar dhakhaatiirtii ka mid ahaa ayaa waxay ku dhaheen appointment soo qabso. Theo baa dhakhaatiirta la hadlay, wuuna u fasaxay in Barbie ay la hadashay Elicia. Kadib wadahadalkoodii markii uu dhammaaday, Theo ayaa wuxuu ka codsaday Barbie in ay kulmaan kadib shaqada marka uu ka soo baxo. Iyadana waxay u soo dirtay locationka gurigeeda. Galabtii markii uu Theo shaqadii ka soo laabtay ayuu wuxuu la kulmay Barbie, koob shaahna way u diyaarisay. Kadib wuxuu ka waraystay arrimo ku saabsan Elicia. Barbina waxay taagan tahay qoftaas waa la dulmiyey. Elicia waxay ahayd gabar aad u fiican, iska dhaaf inay qof dishee, weligeed xitaa qof kama soo caban. Anigana intaasoo sana ayaan deris la ahaa, khayr mooyaane weligeed dhib kuma arag. Oo dhowr isbuuc intaysan faldambiyeedka dhicin, Elicia ayaa ii imaaday, waxayna ii sheegtay qof inuu dabagal ku hayo. Dhowr jeeroo kala duwan ayaa waxay aragtay qofkaasoo daba socdo. Wejigiis si fiican way u arki weyday, balse waxay dareensaneed in dabagal lagu hayo. Xitaa dhowr jeeroo kala duwan daaqadda markay fiiriso waxay arkaysay hoos sii cararayo. Anigana kadib faldambiyeedkii markay dhacday, booliiska iyo dambibaarayaasha ayaa arrintaasi xogtaas u sheegay. Hase ahaatee dhammaan eedda dusha waxaa laga dul saaray Elicia. Gabadha miskiinta cid u maqan ma jirto ee waxaan kaa codsanayaa inaad caawiso. Barbie hadalkeeda waxay sii raacsiisay in dhowr maalmood kadib Elicia isbeddeshay, waxayna iga codsatay in mawduucan iska xidhno. Anigana dib waxaan ka ogaaday ninkeeda inuu ka dhadhaciyo waxyaabahaas ay arkayso in waxyaabo khayaali ay tahay, xitaa dictoor nafsi ayuu u geeyey. Subaxii xigay Theo markii uu shaqadii soo galay wuxuu la kulmay buuq iyo qaylo fara badan. Gadaal dambena wuxuu ka ogaaday Elicia iyo gabar kale inay isdagaaleen. Gabadhanna waa gabadhii hore isku dagaali jireen. Wuxuuna arkay sawirka Elicia ee sawirtay iyadoo caay lagu qoray, oo sidaa ayuu Theo wuxuu ka ogaaday wixii meesha ka dhacay. Gabadhii Eliif lagu magacaabi jiray ee waxay ka maseertay Elicia, maxaa yeelay daawooyinkii drugska waa laga joojiyey, waxaana la siiyey attention gaar ah. Xitaa heer waxay gaartay inay waxyaabahay rabto ee iska sawirto. Taasaan waxay sababtay sawirkii ay ku daashay Elicia Inay ka hadlayso. Elisiana xanaaq aawadeed baalkii ay wax ku sawiraysay ayay indhaha ka gelisay. Theo wuxuu soo booqday Elif, gabadhii Elisia isdagaalayeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey siday wax u dhaceen, waxayna ku dhahday qoftaas waalan waxaan weydiiyey hal su'aal oo keliya, waxaana ku dhahay adiga iyo Theo ma xiriir baa idinka dhexeeyo? Markaasay igu xanaaqdo, bahalkii ay wax ku sawiraysay ayay indhaha iga gelisay. Kadibna si deg deg ah ayaa Theo loogu yeeray. Cidda u yeereysana waa Stephanie, qoftii maamulihii meesha ka ahayd, oo dhammaan wixii meesha ka dhacay iyo in Elisia gabar kale ee dili lahayd eeddaasoo idil dusha waxaa laga dul saaray digtoorkii Theo. Oo Theo waxaa lagu dhahay adiga ayaa ka dambeeyey in qalabka wax lagu sawiro aad u geyso, adiga ayaa sidoo kale ka dambeeyey daawooyinka in laga yareeyo, qoftan qof normal ma ahee ee ka leexo. Theo baa wuxuu tagay qolka xabsi ahaanta lagu hayay Elisia. Elisia waxaa ka muuqatay rafaad aan laga sheekeyn karin. Daawooyinka ayaa dib loogu soo celiyey, keligeedna qolkaas ayaa lagu xiray, waxayna ku jirtay xaalad cabsi cabsi ah. Theo baa hor istaagay isagoona markaa ku leh wax walba oo tabarteeda ah waan sameeyey sida aan kuu badbaadiyo. Elisia baa Theo waxay ku fiirisay indho murugo ka muuqato, waxayna u dhiibtay buugga nooska ah ee yowmiyaadkeeda iyo xasuusaheeda ay ku qori jirtay. Buugga nooskana Elisia si maalinlaha ay wax ugu qori jirtay, badanaana waxyaabaha qariibka ee xoogga saari jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Elisia waxay iska sawiranayso ayaa waxay aragtay hoos qariib ah oo gurigeeda hormarayo. Daaqadda markay fiirisay waxay aragtay nin koofi qabo, wejigiis si fiican uma muuqan, dhar madow ahna wuu qabay. Elisia way cabsatay, maxaa yeelay maalmihii lasoo dhaafayay qof inuu dabagal ku hayo ayay dareemaysay. Albaabka guriga ayaa lasoo gargaraacay. Wejigeeda markay sidaa u leexisay way cabsanaysaa. Daaqadii ayay mar kale dib u fiirisay, ilaa ninkii daqiiqado ka hor meeshan taagnaa maba taagnaba. Ilbiriqsi gudaheedana ayay waxay ka warhashay albaabka guriga lasoo gargaraacayo. Argagax iyo cabsida ee dareentay Elisia waqtiga waa ila dareemi kartiin, saaxiib yaal. Duleelka albaabka markay yara fiirisay, ilaan qofka albaabka soo gargaraacayo waa qoftii dariskeeda ahayd ee Maria. Albaabkii markay ka furtay ee soo dhaweysay, dhammaan waxyaabihii ee isbuucyadan arkaysayna way uga sheekaysay. Ninkeeda Gabrielna isbeddelka xaaskiisa ku yimaada waa arkayay, oo dhowr jeer oo kala duwan ayay soo wacday isagoo shaqada ku jiro, waxayna mar walba ku dhehaysay qof ayaa dabagal igu hayo, qof ayaa gurigayga hortiisa taagan. Taasaana waxay sababtay digtoor nafsi inuu u keeno. Iyadana waxay dareentay kalsooni daro, maxaa yeelay qofka ugu dhowaa, qofkii ay ku kalsooneed, qofkii ay garab ka dhigatay ayaa hadalladeeda ku kalsoonaan la, wuxuuna ka soo qaaday inay qoftan waalan tahay. Daawooyinkii uu digtoorkii u soo qoray waxay iska dhigi jirtay qof cabayo, balse qashinka ayay ku tuuri jirtay. Dhowr maalmood kadibna dhacdada markay iska hilmaamtay iskana dhaadhicsiisay in waxyaabahay arkayso waxyaaba ay iyada sawiranaysa ay tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay hoos jardiinkooda ku socdo. Sidaan horay muuqaalka u soo xusayna, albaabkooda guriga dambe mar walba waa iska furnaa. Noodkeeda ayay soo qaaday, markaase waxay ku qortay guriga ayuu soo galay. Qoraalkii ugu dambeeyey noodka ku qortayna wuxuu ahaa qoraalka. Theo wuxuu isweydiiyey su'aalo fara badan. Waa kuma ninka dabagalka ku hayay qoftan? Maxayna tahay sababtuu dabagalka ugu hayay? Elisia maxay noodkeeda u dhiibtay? Maxayna dhacdooyinka u dhammaystiri weyday? Ma nood kaloo dhacdooyinkan sii dhammaystiraya ayaa jiro? Oo su'aasha ugu dambeeya uguna muhiimsan uu Theo isweydiiyey ayaa waxay ahayd waa kuma digtoorka K West? Maxaa yeele dhowr jeer oo kala duwan ayay Elisia noodka ku xustay digtoorkaas inuu daaweeyey, waana digtoorkii guriga loogu keenay kadib markii ay isdili rabtay, waana digtoorkii nafsiga ahaa uu Gabriel u geeyey. Theo xoogaa maskaxdiisa markuu tuujiyey oo yara fakeray, waxaa u soo baxday qofkan uu raadinayo oo K West ama C West magaciisa ka bilaawdo waa Christine West, waana dhakhtarka isbitaalkan joogo. Qolkiisa ayuu ugu tagay isagoo albaabka gargaraacin ayuu qolka soo galay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, niyo adiga Elisia miyaad daaweyn jirtay? Dhakhtarkii Christine baa indhaha u shitay, albaabka maxaa usoo gargaraaci weyday? Balse Theo baa su'aashii ku soo celiyey. Christine baa wuxuu ku jawaabay adiga laftarka waa ka warantaa cilaajkeeda inaa qayb ka ahay. Theo baa wuxuu dhahay haddadan kama hadlayo ee dhowr sano ka hor ayaa guriga ugu tagtay, dhowr jeeroo kala duwanna waa soo daaweysay qoftan, ee maxaad isaga dhigaysaa qof aan waxba ka warramin? Maxay tahay sababta caddeyn sidaas oo kale ah aad u geen weyday maxkamadda? Ma og tahayna waxaana samaysay in leesinkaada aad ku weynayso, laga yaabaana inaad xabsi ku gelaysid? Christine baa wuxuu ku dhahay halkee baad ka ogaatay xogta? Theo baa wuxuu u sheegay noodka Elisia ay qori jirtay inuu ka akhriyey, xogtaasna uu halkaa ka helay. Christine baa wuxuu ka codsaday sirtan inuusan cidna u sheegin, wuxuuna qirtay dhowr jeer oo kala duwan maadaama ay Gabriel saaxiibo ahaayeen in guriga Elisia uu tagay, halkaasna uu ku soo daaweeyey. Theo wuxuu la kulmay Paul, Elisia walaalkeed, wuxuuna u sheegay inuu ka xanaaqsan yahay maadaama uu horay uga qariyey lacag deen ah inuu ka qaatay walaashiisa Elisia, oo isaga wuxuu u sheegay dhowr sano inaysan is arag. Paul wuxuu ka cudurdaartay xogtaas uu ka qariyey, wuxuuna geeyey qolka sare ee isaga iyo walaashiisa Elisia ay ku dhuumaalaysan jireen. Waxaana dhici jirtay Elisia aabaheeda iyo sidoo kale Paul hooyadiisii eedada Elisia in dhowr daqiiqo ama dhowr saacadood ay guriga ka dhex raadiyaan. Paul wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah Weliba dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay geerida hooyada Elisia. Annagoo qolka sare isaga dhuumaalaysanayno, qolka naga hooseeya waxaa soo galay Elisia aabbaheeda. Naftiisa ayuu la hadlayay, wuu murugaysnaa, wuuna ilmeynayay, isagoona markaa leh: "Xaaskaygiyey, maxaad iiga dhimatay? Waxaa fiicnaan lahaa meesha adiga ka dhimatay in Elisia ay ka dhiman lahayd." Hadalkaasna gabadh yareeda Elisia way maqlaysaa, waxayna Bool dhegta u sheegtay maalinka aabbaheeda inuu dilay. Maalinka xigay Theo si dhow maalasho ah ayuu wuxuu u tagay Elisia, wuxuuna u sheegay note-ka inuu akhriyey, walaalkeeda Bool inuu la kulmay, iyo inuu sidoo kale u sheegay jugta soo gaartay kadib aabbaheeda markuu dhahay: "Waxaa fiicnaan lahayd, xaaskaygiye, meesha aad ka dhiman lahayd in Elisia ay dhimato." Theo hadalkiisa wuxuu kusoo khatimay: "Haddadan si qarsooni ah ayaan kuula hadlayaa, laga yaabaana kulankan inay tahay kulankeena noogu dambeyso." Isagoo kursiga ka kici raba ayaa wuxuu maqlay cod khafiif ah, sida Elisia inay hadlaysa camal. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Miyaad hadashay?" Elisia hadal khafiif ayay ku hadashay. Theona farxad aawadeed ayuu qolka ka cararay, wuxuuna u tagay digtoorka Diomedes, wuxuuna la wadaagay ugu dambeyntii Elisia inay afkeeda furatay oo hadashay. Dhakhtarkii Diomedes isaga laftarkiisii warkaas aad iyo aad buu ugu farxay. Wuxuu rabay maamulaha isbitaalka iyo dhakhaatiirtaba in meeting ay wada yeeshaan, Elisiana qolka meetingka ay keenaan. Hase ahaatee dhakhtarkii Theo ayaa wuxuu kula taliyey xoogaa inay u yarkaadiyaan intay la qabsanaysa hadalka. Maalinka xigay Theo iyo Elisia ayaa wada hadal yeeshay. Elisia marka hore way ta'taaleynaysay, laakiin daqiiqado kooban markay kasoo wareegatay caadi ayay ula qabsatay oo Theo si fiican bay ula sheekaysanaysay. Theo baa wuxuu ku dhahay: "Maxay tahay sababta keentay waqti xaadirkan inaa hadasho?" Elisia baa waxay ku jawaabtay: "Adiga ayaa sabab u ah, oo markii hore ninkayga Gabriel la dilay hadalkii waa iga soo bixi waayey, oo haddadan inaan hadlo adiga ayaa sabab u ahaa." Kadib Theo baa wuxuu ku dhahay: "Note-kada waan akhriyey, ma ii sheegi kartaa qofka qolka soo galay oo gadaal ka soo wareegay maalinka?" Waxay ku dhahday: "Wuxuu ahaa ninka maamulaha ah, qolka isagaa soo galay." Markaas wuxuu sii weydiiyey: "Note-kaada maxaa u dhammaystiri weyday?" Su'aashaasna kamay jawaabin. Theo baa wuxuu weydiiyey su'aashii ugu muhiimsaneyd, su'aashii aan dhammaanteena sugaynay: Gabriel yaa dilay, qaabkuuna u geeriyooday? Elisia baa waxay dhahdaa: "Maalin maalmaha ka mid ah shaqadii baan ka soo laabtay. Caadadana waxay ahayd mar walbo in ninkayga ka hormari jiray, isagana badanaa wuxuu soo laaban jiray 8 habeennimo. Guriga markaan soo galay koob shaah ayaan diyaarsaday sidaan u yara nafiso, balse hal marba waxaan ka warhelay qof gadaashee taagan. Qofkaasna wuxuu haystay mindi. Anigana aad iyo aad baan u cabsado, waxaan sameeyaa garan waayey. Qofkaasna mindida ayuu luqunteeda saaray, wuxuuna ii sheegay haddii aan dhawaaq yar soo bixiyo inuu ii khaarijin doono. Taasaana waxay sababtay hadalladiisii inaan u hoggaansanaado. Wuu isoo kaxeeyey, kadib kursi ayuu i fariisiyey, markaasuu kursiga igu xirxiray. Saacadduna xilligaa waxay ahayd 7:50. Waxaan sugayaa ninkayga goortuu albaabka ka soo gali lahaa, balse habeenkan habeenada waa ka duwaneed. Daqiiqadii baa waxay noqotay saacad, saacaddiina waxay isku beddeshay isbuucyo, ilaa haddadaana ninkayga ma soo laaban. Kadib teleefoonkayga ayaa soo dhacay, qofka isoo wacayana waa Gabriel, ninkayga aan jeclaa. Taleefankii buu soo qaaday. Intuu taleefanka qaban wuxuu ii sheegay inuu idili doono haddii hadal yar uusan jeclaysan aan ku hadlo. Gabriel ayaan la hadlay, maanan dareensiinin xaaladda aan ku jiro. Wuxuuna ii sheegay 10-ka inuu soo laaban doono, weligeedna ma dhicin in 8-da uu ka soo daaho. Theo wuxuu ku dhahay: "Ninka guriga soo galay ma ii tilmaami kartaa?" Waxay dhahday: "Wejigiisa ayaa u duubnaa, koofina waa qabay, wuxuu ahaa nin dheer oo bidhaanta adiga kula eg. Muddo ayaan sugaynay, waxaana ka cabsanayay inuu quusto oo aniga i khaarijiyo, maxaa yeele waxaa muuqatay inuu ninkayga u dhaarsan yahay. Adiga sidaan u sugaynay ayaa hal mar waxaan ka warhelnay albaabka oo la furayo, waxaana muuqatay ninkayga inuu albaabka soo galayo. Guriga markuu soo galay wuxuu ii arkay anigoo kursiga ku xirxiran. Isagana wuxuu la qabsaday waxyaabo qariiba inaan sawiro, waxyaabo qariib ahna inaan sameeyo. Marka wuxuu islahaa talow xaaskaade prank miyay kugu samaynaysaa? Wuu ii soo dhowaaday siduu u hubsado waxyaabahuu arkayo, balse hal mar ayuu wuxuu ka warhelay madaxa oo bir looga dhuftay. Kadibna ninkii dambiilihii ahaa baa Gabriel soo qaaday, kursigii buu ku wareejiyey, markaasuu madaxa wuxuu uga dhuftay lix xabadood. Sidiina ayuu guriga uga dhaqaajiyey. Theo Elisia markay ka tagtay maskaxdiisa ayuu guujinayay, oo markii ay booliska iyo dambibaarayaasha qolka soo galeen waxay arkeen iyadoo taagan, bistooladana hoosteeda ee taalo. Sidoo kalena waxay ka dhawaajisay in ninkii dambiilihii ahaa uu lix xabadood ku dhuftay ninkeeda Gabriel. Hase ahaatee booliska iyo dambibaarayaashii goobtii markay yimaadeen waxay heleen shan xabadood oo keliya. Riboortkii ayuu Theo diyaariyey, wuxuuna u tagay digtoorkii Diomedes lagu magacaabi jiray. Riboortkana gacantuu ka saaray, isagoona markaa u sheegay dhammaan wixii ay ku hadashay Elisia inay been tahay oo waxba ka jirin, qofka dambiilaha ah oo faldambiyeedkan ka dambeeyana waa Elisia. Ninkan qariibkii had iyo jeer kusoo celcelinaysay, islamarkaasna ay sheegtay inuu faldambiyeedka ka dambeeyana waa wax khayaaligeeda ay ku samaysatay siday uga cararto faldambiyeedkan argagaxa leh ee gacanteeda ku samaysay. Theo ayaa maalin maalmaha ka mid ah kadib shaqadiisu markuu ka soo laabtay ayaa wuxuu arkay xaaskiisii oo.
oo nin la taagan. Waxaana muuqatay ninkan ay la taagan tahay in xiriir hoos hoose uu ka dhexeeyo, maxaa yeele qaabkay u wada sheekaysanayaan una qoslayaan waa qaab shaki ku jirto. Xitaa markii ugu dambeeyay oo kala tegayeen hab ayay is siiyeen. Taasaan waxay sababtay Theo inuu aad u xanaaqo, wuxuuna bilaabay inuu daba socdo ninka xaaskiisii la sheekaysanayay. Oo tartiib tartiib siduu u daba socday ciilka aawadeed ayuu dhagax soo qaatay siduu ninkan u khaarijiyaba. Theo ninkii buu u soo dhowaaday siduu madaxa dhagax uga dhufto, balse hal mar ayuu guriga ku leexday. Gurigan waxaa ka furtay xaaskiisa, waxaana muuqatay ninkan xaaskiisa inuu khiyaanayo sida Theo xaaskiisii Kathy ee u khiyaantay. Dhagaxii ayuu Theo iska tuuray isagoo nala yaaban falka uu geysan lahaa daqiiqado ka hor. Qof caadi ah oo bani aadan ah ayuu dili lahaa. Maalinka xigay Theo wuxuu tagay isbitaalkii siduu Elisha ula kulmo, islamarkaasna uu kala doodo beentay u sheegaysay. Balse Theo isbitaalkii markuu sidaa usoo galay wuxuu ku arkay dhaqdhaqaaqyo qariib ah, dhakhaatiirta qaar sii ordayo, qaarna soo ordayo. Qaar dhakhaatiirta ka mid a markuu waraystay wuxuu ogaaday in Elisia ay isdili rabtay kadib markay daawooyin fara badan cuntay. Qolkii lagu hayay ayuu tagay, waxaana ka muuqatay xaalad aad u adag, sida inay nolosha uga harsan tahay daqiiqado kooban oo keliya. Theo ayaa gacanteeda soo qabtay isagoo murugo ka muuqato, markaasuu wuxuu ku dhahay wax walba waan sameeyey sida aan kuu badbaadiyo. Isagoo hadalladiisii qiirada leh sii wato ayaa gacanteeda wuxuu ku arkay in irbad lagu duray. Markaasuu wuxuu ogaaday qof inuu ka dambeeyey xaaladdan ay ku jirta Elisia, islamarkaasna ka dhigayay sida inay isdili rabtay camal. Meeting ayay wada yeesheen Stephanie, maamulihii isbitaalkii, iyo diktoorka Diomedes lagu magacaabi jiray, iyo sidoo kale Theo. Theo baa wuxuu dhahay qof isbitaalka ku jiro ayaa ka dambeeyey faldambiyeedkan, wuxuuna ka dhigi rabay Elisia in iyada ay isdili rabtay. Kadib wuxuu tusay caddeyntii ahayd in irbad lagu duray Elisia. Stephanie baa waxay dhahday waxaan ka shakisannahay dhakhtarka Yuri, maadaama aan dhaqdhaqaaqay qariiba ku aragnay, waxaana la sheegay daawooyin fara badan inuu isbitaalka si qarsooni uga xadi jiray. Theo baa soo booday wuxuuna dhahay aniga waxaan ka shakisanahay Kristan, maxaa yeele maalmo ka hor ayaan waxaan soo ogaaday in Elisia uu si qarsooni ah ku daaweyn jiray dhowr sano ka hor, calaaqana way ka dhexaysay isaga iyo Gabriel. Marka maadaama Elisia ay haddadan hadashay, wuxuu ka cabsanayay inay baxrayso, taasaana waxay sababtay in irbadda uu ku duro. Hadalkan Theo uu ku hadlay ayaa macquul la noqotay Stephanie iyo sidoo kale diktoorka Diomedes, oo booliskii iyo dambibaarayaasha ayaa goobtii soo gaaray, sidaasna Kristan ayaa lagu qabtay. Theo wuxuu tagay guriga ninkii xaaskiisa qashqashaadayay, wuxuuna ogaa wakhtigan in guriga uu ka maqan yahay. Derbiga ayuu ka booday, albaabkii gadaalana waa ka soo galay. Tartiib tartiib ayuu Theo u socday isagoona markaa mindi gacanta ku hayo. Aliciana saaxiib yaal waxay ku fadhiday kursiga ay wax ku sawiraysay. Sawirkaas ayay aad iyo aad ugu mashquulsaneed, oo markii uu Theo usoo dhawaaday ayay hal mar waxay ka warhashay mindidii oo luqunteeda lagu hayo. Kulankaasna wuxuu ahaa kulanka koowaad ay ku kulmeen Theo iyo Elicia. Xasuusihii iyo noodkii Elisia. Elisia daawadayaal qof quusanaysa ma aha, hal noot oo keliya maysan lahayn, dhowr noot ayay leedahay qoftaan. Qoftaan qof caadi ah ma aha. Ee markii koowaad ee Theo isbitaalka ku aragtay kuna dhawaaqay ereyga ah inaan ku caawiyaan rabaa, ayay ka shakisay ninkan inuu yahay ninkii dambiilihii ahaa oo ninkeeda dilay. Taasaan waxay sababtay nood kaloo qarsoon inay samaysato, waxayna ku qortay ninkan marka hore waxaan u haystay qof ii caawinayo, hase ahaatee markuu ku dhawaaqay waxaan rabaa inaan ku caawiyo, codkiisana uu u ekaa codkii ninkii dambiilihii ahaa, ayaa waxaan ogaaday qofkan inuu yahay ninkii dambiilihii ahaa oo ka dambeeyey dilka ninkeyga. Taasaan waxay sababtay inaan kusoo boodo islamarkaasna aan cinjiyo, balse dhakhaatiirtii baa iga soo gaaray. Qorshahayga iyo hadafkaygana wuxuu ahaa in aan toos nafta u dhaafiyo. Wixii maalinkaa ka dambeeyey waxaan go'aansaday geemka uu ciyaarayo inaan la ciyaaro. Xitaa waxaan uga sheekeeyey qaabkay faldambiyeedka u dhacday, anigoo qaar tafaasiisha ka mid a qarinayo, sidaan u dareensiiyey inaan ka warramo inuu yahay dambiilaha. Balse geemkii aan ciyaarayay ayaa dib igu soo laabtay, oo markii uu ogaaday in sirtiisa aan hayo ayuu irbad daraagas ka buuxo soo qaaday, irbaddaasna waa igu duray. Anigana intaan suuxin ayaan waxaan rabaa dhammaan xaqiiqada in noodkan aan ku qoro. Elisia hadalka ay sii qoraysa waxay sii raacsiisay. Kadib ninkayga markuu guriga soo galay, birtana uu madaxa ugu dhuftay, labadeena kursi ayuu nagu xirxiray, mid walbana kan kale ma arko. Kadib Theo isagoo Gabriel la hadlayo ayaa wuxuu u sheegay khiyaanada uu sameeyey, in xaaskiisa uu la khiyaanayay, isagoona haysta gabadhan daacadda ah oo quruxda badan oo aad iyo aad u jecel. Maxayna taa sababta keentay xaaskiisii inuu u qashqashaado, isagoona markaa og inay nin leedahay miyaad iga saysay. Wuxuuna u sheegay inuu jarjari rabay, si xunna u jirdili rabay, hase ahaatee xaaskiisa ayaa kala dardaarantay inuu iska cafiyo. Haddaba Gabriel 10 sakan ayaa haysataa, qolkaanna qof kaliya ku dhimanayo, yaan dilaa adiga mise xaaskaade? Theo tiradii ayuu sii wadaa. Aliciana waxay leedahay niyo ninkaan ha rumaysanin, waxaan hubaa 100% labadeena inuuna dilayo. Gabriel oo caadi iska dhigo, iska aamus, waxba ha dooranin. 9 sakan markuu gaaray, Gabriel ayaa wuxuu dhahay aniga ma rabo inaan dhinto. Taasna daawadayaal waxay ka dhigan tahay xaaskayga ayaa dili kartaa.
Elisia dhaawaca soo gaartay iyo jugta ku dhacday waa ila dareemi kartiin, daawadayaal. Theo wuxuu rabay inuu tuso qiimaha ninkeeda iyo inuusan qadarinaynin iyo inuu kalgacal iyo jacayl u heenin. Markii hore waa khiyaanay, haddadaanna gacantiisii ayuu ku dilay xaaskiisa. Theo wuxuu u tagay Elisia, markaasuu wuxuu ku dhahay, "Waan ku dili doonaa, indhaha isku qabso." Xabadiina kor buu u riday. Elisiana waxay isdhehaysay waad dhimatay, laakiinse markay indhaha furtay waxay aragtay Theo oo ku leh, "Afkaada xir oo ha hadlin." "Xarigii buu tartiib iga furfuray, bistooladiina gacantii buu iga saaray," ayay leedahay Elisia. Sidiina Theo qolkiiba uga dhaqaajiyey. Ninkeyga Gabrielna wuxuu u haystay inaa dhintay, isagana uu sidaa ku badbaaday. Xitaa ilmo yar kama imaanin kadib markuu ogaaday xaaskiisii in xabad ay ku dhacday. Balse markii uu indhaha kala qaaday, islamarkaasna uu arkay anigoo kor taagan, xabadna madaxa uga aadinayo, ayuu wuxuu bilaabay inuu ii calaacalo, isagoona markaa sheegayo, "Kuma khiyaanin, waan ku jeclahay," iyo hadallo lamid ah. Oo sidaa ayaan ku khaarijiyey ninkeyga Gabriel, ayay leedahay Elisia. Theo wuxuu tegey qolkii Elisia ay wax ku sawiri jirtay. Indhihiisana waxay qabteen sawirkii Elisia ay sawirtay, isagoo xambaarsan Elisia, islamarkaasna dab ka badbaadinayo. Dadka sidaa ayay moodayaan, balse isaga wuu fahmay Elisia waxay ka waday. Waxay ka waday, daawadayaal, wax kale ma aha, waa in dabka uu ku tuurayo, kama badbaadinayee, caadi ayuu dabka ugu tuurayaa. Waana sidii dhacdo oo irbadii daraagiska ahayd ayuu ku duray, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Haddaba Theo wuxuu bilaabay qolka inuu ka raadiyo noodkii, balse laa xayaata liman tunaadi, noodkii waa la'yahay. Noodkaasna gacanta qof haddii gasho baxar ayuu galayaa. Kamana warrama inay nood kale jirto, nood ay Elisia qortay intaysan dhiman ka hor. Daqiiqado fara badan markuu noodka raadinayay uu ka daalay, ayuu ugu dambeyntii wuxuu tegay gurigiisii. Xaaskiisii Catherine TV-ga ayay daawanaysaa, wayna cayiishay, waxaana ku imaaday isbeddel weyn kadib markii Gabriel la dilay. Kamana warranta qofkii Gabriel dilay inuu yahay ninkeeda. Theo kursigii buu ku fadhiistay isagoo nafisan, wuxuuna soo xasuustay hadalkii ay Stephanie u sheegaysay maamulihii isbitaalkii in dhammaan shaqaalaha loo raray isbitaal kaloo cusub oo ka taya fiican isbitaalkan. Marka haddadan wuxuu ka fakarayaa shaqada cusub iyo mustaqbalka fiican ay sugayso. Isagoo khayaaligiisa isaga jiro ayaa albaabka guriga waxaa soo gargaraacay nin dambi baara ah. Albaabkii ayuu ka furo, si fiican buu usoo dhoweeyey, koob shaah ayuu u geeyey. Ninkii dambi baarihii ah baa hadalkiisa bilaabay, isagoona markaa leh, "Waxaa ila soo hadlay maamulihii Elisia, wuxuuna ii sheegay kadib markuu tagay isbitaalkii, isagoona markaa ka soo qaaday waxyaabihii ay sawirtay Elisia intay isbitaalka joogtay, wuxuu lowxada gadaasheed ka helay note. Nootkaasna waxaa ku qornaa xog xasaasi ah." Theo islamarkiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday ninkan dambi baaraha ah markii uu ka tago in noodkaas uu ka soo qaada ninka maamulaha ah, si kastaba ha ahaatee, xitaa haddii uu xoogiis isticmaalayo, maxaa yeele mustaqbalkiisa oo idil ayaa ku xiran noodka. Isagoo khayaaligiisa isaga jiro ayaa ninkii dambi baarihii ahaa jeebkiisa wuxuu ka soo bixiyey noodkii ee Elisia qoraysay. Theo wuxuu ogaaday dhiiqo iyo baxar caadi ah inuu ku jiro. Ninkii dambi baarihii ahaana wuxuu bilaabay inuu akhriyo waxyaabaha noodka ku qoran, oo markii uu soo gaaray irbadii iyo qaabkii faldambiyeedkii loo sameeyey ayuu wuxuu ku dhahay Theo, "Sheekada ma sii wadaa?" Theo madaxiisa ayuu lulay, wuxuuna ka wadaa sheekada sii wad.